Go'aankayga saxda ah waa inuu ifuro, lacagtayda deynta aheedna waa inuu isiiyaa.
Lacagta deynta aan ku leedahay meeqo waaye?
850 waa marag iyo markhaatiya leedahay. Wiil Cabdiqeyr la dhahaayo asaga la shaqeeyaa joogo, hadduu inkiran kitaabaa yaalo.
Annagoo inta nooga qirtay, dhegayso, dhegayso, annagoo inta nooga qirtay 850-ka inuu iska yaryarayn doonana ballan buu ku qaaday Cabdiraxiin. Hadda marka Cabdiraxiin aan ujeesanaa iisku marka. Cabdiraxiin, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Laba wadaa ku hortaagan.
Haye.
Ninka ragga waxaa la dhahaa ilmahan ka soo jiid waxaan ahayn waa ku dhacan maahano.
Wado.
Haye.
Laba wadaa ku hortaagan.
Haye.
Wadda waa tii aa ballan qaaday lacagtii 800 oo xaqa lagugu lahay oo deynta ahayd.
Haye.
Maalin waxaa dhici doonta la isxisaabin doona ee labada garbood malaa'igaa kuu saaran, midna dembiga qortaa, midna xasanaadka. Taasna annagana aakhiro markhaati waxaan ka nahay inaa lacagtaas isku caddaysay, aad tiri waa lagu leeyahay, weliba 1000 uga dhigaa tiri, 1000 lagaama rabay, $800 oo deynaa lagugu leeyahay kow.
Haye.
Taas ka hadal ma lahan, deyn waa deyn.
Haye.
Waxaa kuu soo hartay xilahaagii, xaaskaagii waxay taagan tahay maadaama uu nin igaga shakiyey, maadaama uu yiri naagtayda nin kale macsi ay ku dhacday, maadaama uu yiri nin naagtayda nin kale shukaanstay, xabiibi xayaatiyaa socoto, aniga waxaan rabaa ay tiri naag laga shakiyey naag uma noqotee madaxayga inuu isii wax kale ma ay tiri baayoy.
May.
Intaasay taagan tahay, dayntii lagugu lahaa iyo madaxiyaa lagaaga fadhiyaa. Maxaa ka leedahay marka?
Malayga fadhiyaa. Ayada maxay xor u tahay?
Waxay xor u tahay in madaxeeda ay kaa hesho, dayntiina ay kaa hesho.
Aniga maxaa xor u ahay?
Waxaad xor u tahay inaad Ilaahay hortiisa wixii daacada ah ka hadasho, aad tidhaahda lacagtaadii deynta aad igu lahayd waa tan, haddaa Ilaahay ka baqaysid. Furiinka kuu soo haray, furiinka kuu soo haray. Haddii uu go'aan kaa yahay oo adiga ay naagtaas sida aad uga shakisay, naag laga shakiyay naag ma noqotay, aad ka shakisayna waad furi kartaa. Haddaa rabtana naagtaada waa maslaxaysan kartaa, islaax baynanaas waa samayn karnaa. Labadaba xoraa u tahay.
Wallahi hadduu naagta Aniga laakiin dalqadeeda xoran u ahay, soo ma?
Suga baayo. Dalqadaada xoraa u tahay, waxaad xor ugu tahay, laakiin haddii damac kaaga jira islaantaada inaad wax xalaysato aad rabto, haddaadan dhaqmaynin inaad furto, furiinka xataa dembi maahan.
Laakiinse aniga dalqadeeda waa lacagaysan karaa.
See u lacagaysan kartaa? Ii sheeg, maxaa see u lacagaysan kartaa? Ii sheeg marka.
Waa lacagaysana, waxaa u lacagaysanaa. Aniga ma nicin naagteeda, waa jecelahay, soo ima iyada soo ima nicin.
Wara waa bastar Cabdiraxiinka sax sharci waaye, haye.
Maya, maya, haysanta.
Mamay kama wada caay taas maa reer may wallah dhalinyaro raali noqo.
Reer magaalnimo ma aha. Macnaha Qof waxaa noqonaysaa
Raali noqo. Saa wax u fahantay, maya, saa wax u fahantay.
Macnaha oo janjeero.
Saa lacagta uga saa hadalka aa sheegtaa micnaha sax ah, waa lacagaysan kartaa diiniyan. Markii furiinka lagaa dalbado waad dhihi kartaa dalqadeeda ha ku bedelato, taas waa sax.
Waa kaa haa.
Marka aan kuleeyahay bastar, micnaha hadalkii dhalinyarada iga noqdo maahane, macnaa nin wax fahmayaa tahan ka waday.
Maya, aniga hataa nin dhalinyaro ah waa kugu qaatay, laakiinse aniga dalqadeeda xuraan u ahay, soo ma?
Nacam.
Walaashay hadday i nacday, waa jeclahay, waa jeclahay, mar kalaan jeclahay. War guriga ee oo u fiican akiraysato. Dhaqan ee ii dhaqanto waa iga diiday, waa lay nacay, qashaan noqday. Markaan oo dhalinyarada ah aan fiicnaa waa lay jeclahay. Hadda walaashay haddii i diidda, ani dalqadeeda ha ii lacagayso, lacagteedana hadday rabto ha ka goosato, wixii aniga aan dalqada aan ku heshiinana ha i siiso.
Okay, anaa kaa weydiinaya marka, maadaama aniga xaakimka aan ahay oo dhexdiina ku jiro, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama lacag lagugu leeyahay, adiga dalqadaada ayada meherkeeda meequu ahaa?
Kitaab 114.
Oo besa aan lacag ku jirin ba?
Ah.
Okay, lacagta lagugu leeyahayna waa 800, ma qirsan tahay?
Iyo 50.
800 aniga markaa xagga 800 seen sheegata ku lagu dhigan ku dhahay, laakiinse kaba dhigbo, kaba dhigbo.
Hadda haahe. Aye.
Aniga waxaa 500 meel eh ilaa iyo $90 meel eh, laakiinse sideed markay dhahday inay ii dhaqmaysa u malay tuulaan.
Maya, waa aqbashay aqbalkii hore, aqbalkii hore raacaynaa. Sideed waa lagugu leeyahay, adaa qirtay, waa lagugu leeyahay sideed.
Haye, ka dhig, ka dhig.
Haye.
Ka dhig, ka dhig.
Okay, haye, dalqadaadii haddii maanta aad dalqadii ku bixinayso oo aad gabadhaas waa fura aad tidhaahdo oo dalqadeeda waa lacagaysana aad tidhaahdo, meeqaa ku lacagaysatay?
Aniga dalqadeeda ma badno. Ah, laba dalqa hadda ii taalo.
Awal dalqad horaa kaa tagtay miya? Horaa u furtay?
Ah.
Haye, hadda hal dalaaqa meeqaa ka siisanaya?
Ma badno.
Haye.
1000 le.
Adi meeqaa lagugu leeyahay?
Adduunka waa dhacan.
Abay, sug, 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 sug. Adi meeqa lagugu leeyahay?
800 ay sheegtay, anigana dalqadii kunaan ka rabaa.
Okay, hal dalqo 800 kuna kartaa, soo maahan?
Ah.
Haddaba marka midaan kuu sheegayaa, horta Soomaaliya dadka meesha ku jiro 1700 oo qof aad tihiin. Dhaqanka heerkaasba hadduu gaaro, horta nolol way dhammaatay, khalaas. May fahmaysaan? Waxaan kaa rabnaa $800 ee lagugu lahaa haddaad dalqadaada u qaadato oo Ciisa Budiin, Muusa Budiin, cafi iyo saamax istiraadiin, halkaas lagu kala baxo, labada boqolna 2000 oo qofooda meeshaas ku jirto ay kaa qaadato, islaax bineskaas diyaar muuta?
Aniga walaashay codkaan kuusoo tuba, walaashay ka diidan ku dhahay. Ani xaaskayga waa jeclahay, haddii i diiday ma waxaynaayo. Kolley sidaa dabcan aniga hadda aan niyadeyda aan leeyahay, intaas aan sheegtay 1000 ma ka dhimayaan ku dhahay. 800, 800ne sida aan ku dhiibi kara anoo reer tabareed waa kuu sheegay. Aniga marka yaa lay qasin, ani heeraan waa u dhahan taaganahay, reerkayga aan jeclahay i diiday.
Ana midaan kuu sheegay marka, dhegeyso marka, dhegeyso marka. Markii maslaxa la sameeyo oo laysku imaado, qofka sida uu rabo ma hela, mogtahay? Islaax baynanaasaa la sameeyaa, waa la gorgortamaa. Go'aan adag tiir qof in la saaran maahan, mogta? Meeshaan dhaqan waa ka dhammaaday, maadaama marka arrinkii maslaxaan gelinay. Adiga waxaan kaa rabnaa kunki meeqaa nooga tegay. Marka adaan ku weydiinaa, marka daat waa kaala xishooda, mogta? Hadda waxaan ku weydiinaa, kunka waa nagu badan tahay, meeqaa nooga tegay? Waa lagu leeyahay adiga xoraa u tahay, annagana heshiiska xoraa u nahay.
Aniga kun aniga maalin hore sideeday dhahda, hadda cawada 50 ay ku dartay, 58 ay tiri.
Adiga iska dhaaf hadalkeeda, adiga gabadha hala ficiltamin.
Calaa ayi xaal walaalo, waa hadlay aniga, waxba le bisheed le ma samaynayo.
Meeqaa naga dhime, meeqaa naga, Cabdiraxiinow?
Kula hadlay anigana waa abow, ii dhegeyso, xornimo isii, waa ku baryaa saaxiib.
Haye.
Xaaladeyda caadi maa marka hadda saas kuula hadlaa. Lacagtaas aan sheegaayo reerkeyga oo ii dhaqmaa iga qiimo badan, maadaama ee laakiinse ay aniga uf aan lay dhahay. Intaas in ka badan waa iga istaahishaa inaa macnaha dhaho, laakiinse ma dhahay.
Waa gartay.
Marka aniga iyo xaaskan oo mar walba TikTok ay kusoo caynaysa, midda kale caytinta gabdhaha ay soo caytamayaan ala daayo.
Maya, maya, taas waa lagu tegaa. Taas markii la kala baxo, fiiri Cabdiraxiinow, markii la kala baxo ballana la kala qaadanaa, ayadana sharcigaa qabanaayo, adigana sharcigaa ku qabanayo. Laakiin waxaa ka horayso oo noo taagan 1000-ka doolar ee aad meherka ku bedelanayso way nagu badan tahay, walaalkey, wax naga dhin.
$1 ma dhimi kari.
Meeqaa lagugu leeyahay hadda? Adi meeqaa lagugu leeyahay? Adi
Hadalnay.
Kari. $1 ma dhimi kari.
Okay, iigal marka muud marka hal mar iyo aamus.
Si maslaxo aan hadalnay. Maslaxo. Ninkan maslaxo ma hadli karaa?
Waa hadli kartaa, laakiin waxaan rabaa.
Shiikhyaashuna way joogaane. Ninka markuu go-aankaas uu gabadha dalqadeeda geliyo, waa markuu ninka gabadha habeenkii usoo dhaxaayo oo xaqa qaybinayo oo misheerkeeda biil ka bixinayo oo reerkii ogyahay. Nin intaasoo sano reerka ka maqan oo haddana maxaa la dhahay, ii sheeg, aan shilin siinin, gabar iskuma dhejin karo. Culummadiina waa taqaanaa.
Abu Sufyaan soo qabo oo maslax. Abu Sufyaan waa sheekh weeye, soo qabo.
Shiiqa wax Ma qasbi karo gabarna, qasab inta kama gasho laba intuu jaceylku sheegaya maxay tahay? Hadduu wacaynayay naagtu hadda lahaa sharmutoos oo ayada maaha, naagtu lahaa been bay ila soo gasho, lacag bay tiri suuqa
Haddaba suga marka kiiskalaaba ii yaallaba marka. Cabdiraxiim, salaamu calaykum Cabdiraxiinow.
Intas ka maqnaa asaaba xaq lagu
Horta suga, waxay horboodinina, waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo. Aniga erayadan waa aruursanaya, kiis walbaba qalin iyo warqada ay hor yaallo, asaga go'aankaas cad oo meesha uu istaagay oo isgaarsiiyey. Fiiri meesha oo isgaarsiiyey. Cabdiraxiim, Cabdiraxiim, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Gabadhan iyo adiga meeqa sano ayaadan nin iyo naag isku noqonin oo aad kala maqan tihiin? Iga jawaab.
Dhaqi karaa xataa.
Sanad iyo 2 bilood, sanad iyo 2 bilood miyaa wax saas eh?
Sanad iyo 2 bilood. Meeqa carruuray ku haysaa?
Gabdhaha dhan waa la wada qabaa. Caruur waxay haysaa afar ii haysaa, hadda hal wiil ii haysaa, kuwa kale waa la qabaa.
Okay, sanad iyo 2 bilood adi lacagtaada $1 ha ka tegin, waa ku ogolnahay. Laakiin waxaan kaa rabnaa adiga si lamid ah xaqa lagugu lahaa 1 sano iyo 2 bilood waa 14 bil waaye. 14 bil waxaa ka soo qaadaa keliya Bishii $100 ka soo qaad oo ijaar ah, caafimaad ah, koronto ah, cunto ah, maqnaasho ah, $100 bis ka soo qaad, $4,400 adigana diiniyan meel loogu sheeg oo biilkeeda xaquuqdeedii ah.
Taas haddaan wax kaa idhaaho.
Ha.
Aniga shirkadda hadda waxa lambarkaas muxuu u diraa dhaha wax waa soo dhaqaalaynayey, ayadoo weliba bax kir ka a'du ku hayso waa biilaayey. Inta kalene wadaad aan u tagaan waxaa idhi, "Warniyo, naagta saana iga tahay." Wuxuu yidhi, "Niyow, naagta adi amarkaaga may hadda ku maqan tahay?" Maya, naagta ani amarkeyga kuma maqnay. Intaas abbaayo imaawdaana saan saan isi ka darana ahay.
Dhegayso, dhegayso, dhegayso. 420 habeen, fiiriya, 420 habeen oo jimeec ah ay kugu lahayd xaaskaaga oo naag raganimo ay kaaga baahneed. Fiirsaya.
Naagta u tago.
Waa 420 habeen waaye, waa sanad iyo 2 bilood keliya ya. 420 habeen oo raganimadaadii aad kala maqneed naagtaadii, adoo kala maqan aad ku aflagaadaysay inay gogol dhaafay niman iyo balaaya ka sheegtay ceeb kale. Okay, kasoo gudub biilka. Anamaysto, anamaysto, anamaysto. Biilkeedii 14-kaas bilood oo hadda markii lasoo gaabiyo, weliba xataa ayada ma weydiinin, duruufeed hoose ma waraysanin, oo $1,400 ah, kun iyo iyo mustaqbalkeed inuu baaba'ay ayadaba og oo lugta ka xiran oo intaasoo ilmaha kuu dhashay, maanta haddana meherkeedii ayadoo baahan oo ninnimo kaa haysan, xoolo kaa haysan, la joogis kaa haysan, jacaylkii lala qaybsaday, qalbigii ka jabay, haddana inaa maanta tirahda markaan furaya lacagaan siinaya Cabdiraxiin oo ayadan laftirkeeda waxay noqonaysaa qalad kale oo aa galayso. Intaa marka dib isugu laabato, naftaada xisaabiso, mar hooyadaa ka soo qaad, mar walaashaa ka soo qaad, mar xaaska ilmaha kuu dhashay ka soo qaad, mar caruurtaada oo gabdhaha ka soo qaad. In maanta gabar adiga aad dhashay saas loo galo ma jeclaan lahayn. May fahmaysaa? Naftaada adoo ka soo qaadaya gabadhii maanta haddaad xal u hayso, sheekada waxay kasoo bilaabatay xoolaheedii iyo maalkeedii iyo maadaama adiga aa ka maqanta, haddaa maanta la joogi lahayd gabadhaas ama aa wada dhaqmi lahaydeen, adduunba kumaysan weydii lahayn. Aaminsanahay nin naag wada dhaqmaayo isku faraxsan wax walbay kala qaataan, micno gooniya lagama soo qaado, kumana weydiinayso, sababtoo shalay ba ayadaa ku siisatay, maantana way kaaga tegi lahayd, duruuftaa keentay. Haddii maanta marka duruuftii ay timid, Cabdiraxiin, oo aad leedahay gabadhii aniga guurkii iyo mustaqbalkii iyo nolosha qofka ay ka baabaaday, adiga maana ayada waaye. Adiga naaga hadda guri kuu joogto, brother, waa dhaqmuysaa. 420-ka habeen hadda aan xisaabinayay, adigu naag baa ku dhaqmayso, sariirta kuu saaran, maday maadan seexanayn, kaligaa maadan seexanaynin, istareexa ku jiiftay. Ayadana 420-ka habeen ayadoo nin u baahan, ayadoo biil u baahan, ayadoo raxmaday jacayl u baahan, lana qabo oo ninkeedina la joogna meel cidlaa seexanaysay. Xaquuqdaas maalinta aakhirana waa lagu weydiin doonaa. Hadda iyo dan marka intaa waxaasoo dhan soo lalaabto, Cabdiraxiin, cudubilayso, shaydaanka iska naar, yaa wax laguu sheegin, yaa wax laguu meerinin. Maanta waa adduunyo, berri waa aakhiro, caawa tii Rabbi ku imaan kartaa ajasha. Kow, ayadana cafis ka dalbato. Laba, haddaa maslaxay karta maslaxaysato. Saddex, xaqa laguu leeya iska dhiibto. Afar, hadday dhaqan rabtana la dhaqan, haddaysan dhaqan rabinne dhigista laftirkeeda diinta islaamkaa banaysa iska dhig adoon wax shuruuda ku xirin. Waa talada ani aan ku siinayo. Waa hadli kartaa, Cabdiraxiino. Muuda ay gelisa miya marka hadlaya maanta, Cabdiraxiin? Cabdiraxiinow.
Maya, maya, waa ku maqlaa.
Marka aniga muud igeliso, marka aniga muud igeliso, miyay maqlaysa? Soo ma ogid codkayga iska xirtay?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Jawaabaan kaa rabnaa marka, Cabdiraxiin, Ilahay adoo ka baqaya.
Horta aniga meesha aan ku dhaqmayno dirisaan leenahay, gowdhe.
Haye.
Qofta ayada hooyo ii noqotay, hooyo ii eedaysay oo garaba i qabatay ay dhehaysay oo gurigeena kasoo aan hooyo ka wada dhiganay. Hadda aniga gurigeeda aan joogaa, ma garat?
Haye.
Marka aniga ma hadlaayay ninka beenlooga ahayo, tuuga ahaayo, naagta qayaamay oo dhiiggeeda cunaya ahee, bal hooyadeed waatan la hadal.
Ukaadi, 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 ukaadi. Sheekada hadda wax laysku inkiray iyo wax laisweydiinaayo iyo markhaati ma taagno. Waxay taagan tahay adigii xaaskaaga bes. Qof saddexaad shaqo kuma lahan. Adiga iyo xaaskaaga wax laysku inkirsan yahay dhan meesha ma yaalaan. Cid ku dhahaysa beenaa sheegtayna ma jirto, ayadana dhahaysa beenaa sheegta ma jirto. Waxay taagan tahay keliya, Cabdiraxiin, hadda maxaa kula gudboon gabadhii intaasoo carruura kugu dhashay adoo qabo oo dibadda ay kuu jirto, aad naag ka daba guursatay, maseer dartiis shaqada uga soo tagtay, lacagtii dibadda ka shaqaystay ka qaadatay, Naagtii u adkaysan weysay, haajirtay, hal sano iyo 2 bilood masruuf la'aan iyo nin la'aan meel ilaa ku nooleed, haddana aad leedahay meherkeedii ha iga gadato. Taas sharciga Islaamka xataanka xoogaa raalli kama ahan. Adaa xaq lagugu leeyahay, Cabdiraxiin. Maxaa lahaa baarka walaalkayow?
Abow, inaan wax isku dhaqdiin.
Hooyo, ma hadli karaa?
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Adiyaa waay, asiga hooyadiis maa tahay mase gabadha hooyadeeda tahay?
Aniga gabadha hooyadeedna waa ay, asaga hooyadiisna waa ay, Rasmi Caagana Xarana aniga.
See ku noqota marka? Nooga sheekay.
Waxaan ugu noqtay gabadhan ayada oo Xamar ka timid oo maanta maxay ahayd ay soo guurtay ayaan gacanta ku qabtay. Beledweyne maanaa hooyo ugu ahay. Asagana maanta maxay ahayd hooyadiisa igala dardaarantay oo tiri: "Hooyo, labadaas qof haddii dhibaato ka dhex dhacdo adaa hooyo u ah. Haddaan dhinto, haddii aan maanta aan dheerahay, hooyoy, dhibaatadooda waxaan rabaa inaad xalkeeda iyo maanta xalinteeda aad lahaato." Anigu marka labadooda waxay ahayd laba qof oo la ii dhiibay.
Haddii lagu dhiibo marka intee ku ogeed?
Anigu waxaan ku ahaa qof xanuunsanaan ahay. Muqdisho ayadaa ii dirtay, gabadhayday ahayd. Hooyay waa xanuunsata, Muqdisho aaday tiri.
Hadda maxaa rabtaa inaad noo sheegto? Hadda maxaa rabtaa inaad noo sheegto?
Hadda waxaan rabaa inaan nin sheegay inaan reerku isku dhaqno oo maanta wixii qalad la qaladka ansaxno oo labadii qof qofka qaldan aan runta u sheegno, gabadhana reerkeeda ay timaado.
Okay, hal shuruud bisa hortaagana, ma ka keeni kartaa wiilkan?
Halka shuruud oo hortaagan oo diinta Islaamka wax ka banaan oo xagga ka ah haddiisa jirin waa laga keena, laakiin wax diinta Islaam khilaafaayo lagama keeni karo.
Okay, wax diinta khilaafaysa maahan. Lacag deyna lagu leeyahay $800 oo qirtay baa reerkiisoo dhan uu dumaya, ma ka dhiibi kartaa?
800 oo maanta oo qirtay oo yiri waan qabaa oo yiri. Horta labada qof maaha qabiya, hooyo macaane. Labada qof haddii ay heshiiyaan xataa waa isu dayn karaan haddii ayaga maanta ay heshiiyaan.
Adiga taas laguma raacinin. May, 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 feri, feri, shareecada feri.
Waxyar maama, Waxyar.
Feri. Habar yar, may maqlaysaa? Habar yar, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Hadday way soo dhaaftay. Waxaa i tiri su'aal baa i weydiisay arrinkan haddaa la kulantay, isbuucii labaad aan ku jirnaa. Sheekadan waxay kusoo gabagabooday deyn laysku leeyahay. Reerka i tiri aa isku dhaqna soo ima dhihin. Reerka dhaqankiisi wuxuu ku xiran yahay, dhegayso, reerka dhaqankiisi wuxuu ku xiran yahay $800 oo gabadhaas lacag dahab iyo waxay rabta ha noqoto iyo meel ay ka keentay iyo rafaad ay kusoo martay oo ninkaas sidii uu ku qaatay oo la caddeeyey oo markhaati loo ah oo asaga laftirkiisa uu qirtay oo weliba afkiisa uu qiray sideed iska daayo $1000 diyaar lahay oo yiri kun lagama rabay, 800 laga rabaa. Gabadhiina diyaar waxay u tahay inay reerkeeda usoo laabatay dhaqanto day daacad ka tahay asaga. Hadalka meeshaasoo noo joogay. Dhegaysa marka, dhegaysa marka, hadalka meeshaasoo noo joogay, hadalkii oo meeshaas noo joogo, hadalkii oo meeshaas noo joogo ayaa gabadhiisa xaaskiisa kala timid TikToka, noo soo kortay daaqada, meeshaana laysku qabsaday. Asagana ballanta 21-da bishay ahayd, maantana bisha waa taqaanaa intay marayso. Kasoo jawaab marka.
Haddii gabadhiisa asaga xaaskiisa ah ee TikTok intay soo gurtay ay gabadhaas dulmi ku maagtay, dembigeeda ayadaa lagu qaadayaa. Hadduu asaga ka dambayna asagaa lagu qaadayaa.
Kaba gudubba hadda gabadhi.
Haddii maanta ay wax isweydaarsan, wax yar hooyo, wax yar. Haddii ay ayaga maxay ahayd ay dulmigaas ayaga ay ku caddahay oo adiga haddaad caddaynaysane, sharci islaamaa furno, waatan hadda dooda taagan. Gabadhaas cidaa dhashay, cidaa qabsanayso, asaa qabo. Haddii asaga raalli uu ku yahay in ciddiisa midna la faquuqo, midna maxay ahaatay faras laga dhigtane, dembigiisa asaa lagu qaadaya. Laakiin hooyo macaan, wiilkaygii waxaan kuleeyahay aniga reerkaas inuu dumo diyaaru ma ihi, mana u dul qaadanaye. 800 oo qirtay oo weliba leeyahay kunaan siinaana uu leeyahayne, aniga waa ii sheegay inuu yidhi bil walba wax baan bixinaa, waa ii sheegiyey, igama qarinin. Meesha waxa ka dhacay waa itusi, ma qirata, waa qirtay. See ku bixina waayo had walba waxaan helo xaaskaygaan jecle, had walba waxaan helo waa siinaa. Anigaa gabadhii la hadlay, saddex maanta ii dhiibtay. Saddexda waxaan dhahay: "Hooyo, haddii aan ka keeno dhibaato ma lahan, wixii adiga raalli aad ku tahay raalli ku ahay." Hooyo macaan, midda xaaskiisa asagaa qabsanaayo, asagaa lagala doodayo, laakiin midda dhaqanka aan ka wada hadalno, aan meel aan u yeelno. 800 ninka hadduu qirsan yahay oo leeyahay bataatanba waan bixina, hadduu leeyahay caawaan taagana waa lala mudaysanaa. Xaaskiisoo jabana ninka waa u baahan yahay, waa haddii daacadda Islaamka ay jirto.
Ayada xor ka dhigan, ayadaa weydiinaya marka. Dhegeysa marka, codkeeda dhegeysa marka. Kasoo baxa indhaa jacayl, indha caashaq, waa hadli kartaa. Rasmi Caagana ma taqaanaa?
Haa, si fiican weliba.
Ay ku soco.
Rasmi Caagana waa aqaanaa, waa hooyaday.
Arrinta gurigeennana haddee Ilaahay ka baqaysa, wax walbay kala socotaa, way ogtahay. Mar walbo aan ooyo qoftii ilintiraysa, maalin horena waa kuu sheegay, waa ayada. Lacagta dahabka ugu dambeeyay dhagaheyga naagta ka furtay waa ayada. Kan kalena maalintaas maysa joogin, laakiin maqalkiisa iyo muuqaalkiisa way maqashay, wayna maqashay, maqal ahaan way u maqashay, wayna og tahay.
Haye, shaashada garaaca, qolka progresta ku soco.
Wax walba way la socotaa. Hooyo Rasmi, waxaa ii weydiisaa lacagta dahabka adiga gabadhaan ma ka furto, Cabdixakiin ma u dhiibtay dheh, weydii taas.
Lacagta maba la isku diidanaba, lacagta laguguma inkirsanaba.
Okay, waa aqaanaa marka hooyo Rasmi, waana
Okay, haddaad taqaanid marka ayada waxa ay sheegayso waxay taagan tahay wixii la dhiibaayo iyo xoolihii oo furtayna waa la dhiibaa. Annagana waxaan rabnaa reerka inaysan kala tegin oo gabadha iyo wiilka ay dhaqmaan. Hadalka Rasmi ma qaadane oo inaad dhaqanta diyaar ma u tahay, lacagtina go'aan hadda laga qaato?
Ayada waa la soo qabtay, meeshaan wax ka dhacay miyay ogtaa? Asaa soo waday, ma fahantaadi?
Ma oga, haa, sax waay, ina la'aan waay, ina la'aan waay.
Meeshaa in laisku caayay, in lais aflagaadeeyey, inay naag soo kortay, inay i caaysay, inuu asagii sharmuuta waa i dhahay, inuu firkaygii farcayga caayay.
Maamada maxaa ka qaldan ayada?
Iyada maxay ka ogtahay?
Go'aankaaga u sheeg.
Adiga go'aankaaga noo sheegtay, waxba kaama gelin taase.
Okay, aniga go'aankeyga waa midkaa idin sheegay.
Muxuu yahay?
Sheegay ma taqaanaa?
Waa ina aniga iyo asaga waa kala tegaynaa bis waaya, Taxkiin reer uma dhaqaayi.
Okay, Rasmi ma maqlaysaa?
Ha, ninkaas bis waaye.
Rasmi, ma maqashaa?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Gabadha qofka ila hadlaysa adiga waaye.
Waa sax.
Jawaab.
Soo qadan.
Jawaabtaan celinaya, aniga hadda kuu cadaynaya.
Haye.
Waxaa laskuma inkarsano waa caddeen. Xoolahan inaan dhiibno diyaaraan unahay, laakiin aniga ayada nafteerkaada u baahana. Reer ma dhaqay markay leedahay gabadhayda oo anigu reer ma dhaqay markay leedahay, waxay dusha u qaadanaysaa dembi oo dhan inay ayada ridato. Laakiin anigu waxaan caddaynayaa wax walba oo dhacay inaan ogahay, laga tanaasuulay. Dhagaha ay sheegayso heshiis ayaga ay soo heshiiyeen ayaa anigu ku furay, asigoo ugu dhiibay. Midaa ayada la khasbi ma ahaan. Ha ahaato, waa gabadhaydii, waa gabadhaydii. Wax walbaba maxay tahay, fursadda maanta ay taagan tahay ayaan u siinayaa. Xaliima 800 waa la siinayaa, reerkayga dhaqay, wax furawniyaana ma jirto. Waa haddii aan dhalay oo hadalkayga maqlaysa Xaliimo, dhibla-aanaa dhalay Xaliimo.
Okay, horta midaan ku weydiinaya, Rasmiyey, horta waarid haddaa waaridnimo waa u hadli kartaa markaa buuq joojiyo. Waaridnimo waa u hadli kartaa oo maanta inaa wax isku Dhegayso, inaa wax isku celiso waa okay.
Waaridnimo u hayaa.
Laba shayba ku darso, laba shayba ku darso. Dooro biyo qorqood biyo kuma cabto. Kow, haddii meelsha dhib ka dhacayna, dhibkii horta kow waxay ku fiican tahay, Rasmiya, haddaa wax xalinayso, ninkaas wuxuu ku balansanayn inuu guriga soo beeciyo oo lacagta inta kale uu ka reebto, 800-na oo 21-da bisha noo keena aa balanta aheyd. Ma maqlaysaa?
Waa sax.
21-ka bisha inuu lacagtii noo keeno, $800 aheyd, oo gurigiisa soo gato, asaa afkiisa ka qabsada 21-ka bisha, lama qasbin.
Asaga afkiisa qabsaday.
Haa, guriga inuu soo beeciyo oo maanta gabadhiisa si uu soo ceshto oo lacagtaas inta ka harta ka reebto, gabadhiina ay usoo baxdo oo firaash la dhigto, lacagtaasna oo 800 oo siiyo, ayadana ay soo baxdo, ay reerkeeda dib u dhaqato, raalli iyo nusa laisku hay, heshiisna waa lagu ahay.
Waa sax.
Hadda marka furiinka caayda iyo aflagaadada iyo xaaskayga gogol dhaafay samaysay, yani markuu saas dhahayo af buuxa kumausan, wuxuu yidhi nin baa naagtayda xabiibi xayaati ay isdhahaan, nin baa naagtayda shukaansada, nin baa naagtayda lacag siiya. U fiirso, hadalkaas aa meesha soo galay. Wadaad qur'aan saaraayo wuxuu ugu yidhi, ma inuu lacag asaga la siiyaa mase inuu lacag asaga bixiyaa? Hadallo xunxunaa meesha ka dhacay, waxba la iskuma reebanin, ma fahmaysaa?
Waa ku fahmaa, wiilkaygiio.
Dembigii dhacay oo dhan marka oo furiinkan keenay kaas waaye, oo ma ahan awal ballantu waxay ahayd in maanta la weydiiyo ninkan ballantii 21-ka waa la gaaray, lacagtii aawa keliya annagu usoo wacnay.
Waa sax.
Meeshii aan lacag ka sugaynayna waxay isku beddeshay in kiiska la iska waalo, in aflagaada ka dhacdo, in la isku xadgudbo. Gabadhaasna hadalka been ma fiicna in la sheego. Ilmaheedii o dhan meesha wada ooyey, guriga dhan buuqa ka dhacay. Hal kelmaday afkeeda ka tiri oo ah, haddaanba dhilla ahay oo aniga aan gogol dhaaf sameeyey, madaxayga ha isiiyo. Furiinka saasuu ku yimid. Hadda may maqashay?
Haa, sax wa, sax wa, hadalba hadal wuxuu ku yimaadaa, waa sax.
Laakiin ballantu waxay ahayd maanta lacagti 21-dii bisha la ballamay, waa lasoo dhaafay. Walaalkay lacagtii inuu meel ku sheega keliya aa loo soo wacay. Jawaabaan kaa sugayna marka.
Sax.
Tan furiinkana taasay ku timide. Adigay ku agta Allaahi marka go'aan na sii marka.
Sax.
Ninka lacagta laga soo diray buxuu aan u tagaa ma jire, asaa maqlay. Ma dhahday dhehedeed.
Waa garte. Halo hooyo.
Intaasaa la isku haystaa, jawaabaan kaa rabnaa marka rasmiya.
Hooyo, arrintaasaa marka wax kaaga sheegaa, hooyo macaane.
Haye.
Waxaad ugu tiri wiilkayga hadda waxaan anagu wiilka u soo wacnay 21-ka bisha inuu asaga afkiisa u qabsaday 800-daas inuu keenayo, booskiisana uu iibinayo. Soo warkaas ma aan, hooyo?
Ha.
Anigu kolley barnaamijkaas lama soconin, mana i dhihin hooyo boosaa la iibinaa, ima dhihin. Gabadha waan la soo hadlay muddaan hooyo kugu soo wacayaan inay inaan asaga af ka keeno, gabadha waxay ku qancaysana aan ka keeno, gabadhana reerkeedii aan dib ugu soo celiyaas go'aankayga ahay. Haddana jaanis 7 beri ah lay siiyo, maadaama wiilkaygii oo hooyo hadda xaalka meel xun ay marayso, ani iyo Cabdixakiin aan isa soo hufno. Cabdixakiin hadduu gabadhaan af iyo oo waxba u haynin oo maanta waxba u ogoleen, miiska anaa soo saaraayo. Toddobadaas beri oo waxaan idinku codsanayaa adi iyo Xaliimo inaad jaanis isiisin, ani iyo Cabdixakiin aan isku soo hufno oo arrintii aad gadaal rafcaan aan ka qaato.
Okay, Xaliim, ma maqlaysaa? Ka soo bax muudka. Taas Xaliimay ku xiran tahay.
Haa.
Waxay tiri inaan dib isugu laabanno oo 7 maalmood oo racfaan nala siiyo, racfaanaan qaadanaynaa, 7 maalmood in nala siiyo oo aniga Cabdiraxiin is aragno, is soo hufno, warcadna aan kusoo laabanno. Go'aankadaa iskale, waana diidi kartaa, waana yeeri kartaa.
Dhegeyso, magaciisiyow.
Haye.
Cabdixakiin aniga 7 beri ma siin kari, bis waaye, bis waaye.
Rasmi u sheeg taas.
7 beri la siin karo.
Qofka ku weydiista rasmi waay, rasmiyaa kula hadlaysa, rasmi u jawaab.
Hooy rasmi, waxaa weydiisaa saddex jawaab ma kuu dhiibta dheh. Intay isoo wacday Xaliimo, waxaabaa waxa la sheego. Hooy rasmiye, waxaas wax baa ka ogtahay, gurigan xaaladiisa way og tahay. Maalintaa ooynaya qofkii oohin tiraysa ayada waa waana kuu sheegay ayadoo naga maqan. Makuu sheegay mise makuu sheegay inta ka hor?
Xaliimoy.
Su'aal, su'aal, su'aal rasmi, su'aal rasmi. Salaam calaykum.
Xaliimoy, Xaliimoy.
Rasmi.
Xaliim, haye Xaliimo.
Hooyo.
Xaliimo, horta waxaan adduunyo waa wax dhammaanayo waaye. Maanta iyo berina way kala, maanta iyo berina way kala badan tahay. Adduunka maanta ninkii joogo beri ma noolo. Guri mugdaan waa u soconaa oo su'aal iyo maanta dhibaato inaga horeyso. Hooyay macaaney, wax walba oo maanta dhacay ama hore u dhacay goobjoogaan kahay, qabrigayga ma halaynaayo. Hooyay macaaney, wax walba ha ahaatee, Cabdixakiin 800 oo khirtay 7 maalin hooyay ugu sii meel ansaaro racfaan ugu sii. Hadduu Cabdixakiin oo lacagtaas ma bixinaaye, maxkamadaas anaa soo kora, adiga xataa ma ahan, anaa imaanayo. Hooyay, waxaan reerkan aad duminayso iyo maxaan hooyay ka tarasuul gabadhaa kusoo aflagaadaysay oo kusoo caysay oo
Walaalkay soo saar magaciisiyo, walaalkay soo saar, walaalkay.
Magaciis, magaciis.
Ciil iyo calafaa ugu qoran walaalkay, aniga ila dhasha waay, soo saar.
Haye.
Soo saar.
Ciili calaf soo qabta, Ibrahim dejiye.
Haa, soo qabta.
Ciili calaf gasiga soo gal.
Wixii meesha ka dhacay wuu maqlaaya asagana, telefoonka saasoo ugu diraa markuu i caayinayay. Oo rasmiya, ma ogtahay ninkaas asagii naagtiisa inay dhexda i gishteen oo i caayeen oo ayadana i caaysay?
Aniga hooyo waxaas ma ogi macaane, waxaas ma ogi, beryaan ka ahay.
Ciili calaf aawo.
Adi amaa og tahay inuu i caayay oo sharmuuta i dhahay?
Maya, hooyo, maya.
Cabdixakiin, amaa og tahay adi naagtiisa inuu ii soo saaray ee i caaysay, amaa og tahay adi markaan telefoon u diray?
Maya, ma ogi.
Soo qordhe Celi calaf waxaa soo qor.
Naagtaada iga cesho inuu i dhahnaaya kuma aqaanay, qadka iga bax, ma og tahay adi?
Ciili Calaf, wax soo qor.
Hooyo macaan.
Waa iiga dhamaatay Cabdixakiin ani. Soo qabta Ciili Calaf, anuu ila dhashay, arrimahaygo wax ka ogyahay.
Wax soo qorna, wax soo qorna.
Soo qor ku dheenoo.
Waa kana, waa kana, waa kana, waa kana, waa kana. Asalaamu calaykum, soo qor Ciili Calaf, anaa soo saaray.
Soo saar.
Waa kana Ciili Calaf, gacanaa kuu soo diray, soo raac.
Maqan be.
Ah, waa kana. Ah, sug, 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 Cabdiraxiin iyo maxaa la maamada, suga.
Iyo haa idhaha ii qabanine.
Guys, guys, shaashada garaaca, qolkana follow soo dhaha. Shaashada garaaca, shaashada way istaagaysaa, shaashada garaaca, qolku wuu xirmi rabaa. Ciili Calaf, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. إيه برما xaaladiina caafimaadkiina joogin ka warama.
Alxamdulilah. Magacaaga oo saddexaad noo sheeg.
Cadaawe Cabdiraxmaan Salaad.
Gabadha maxaa isu tihiin?
Gabadhan waa ila dhalatay, walaashee waaye, hooyadee ayaa dhashay.
Waa gartay. Ninkaan ma taqaanaa? Mis taqaanin life isu taqaanin?
Ninkaan oo si wacan aan isku naqaanaa.
Waa gartay. Walaashay, walaalkay soo saari tiri, xaalka soo u socdo waa ujeedaa meesha uu maraayo, waa la ismari laayahay.
Niman yahow, horta arrintan mudday soo jiidantay, ma fahmaysaa?
Waa gartay.
Qabri iyo ninka loo wadana horta lama kala qariyo.
Nacam.
Aniga niyo horta nin ciishoonaan ahay.
Sabab?
Sababtoo ah niyahow, ninka ragga inuu wax dhaqdo amba wax inuu dhigo horta wax ka dhexeeya ma laha.
Waa gartay.
Aniga niyahow Muqdishaan joogaa.
Waa gartay.
Shalayna Beledweynaha lagu dhaqmi jiray.
Waa gartay.
Dhowr mar niyahow way ii soo ooysay, way ii soo ooysay. Aniga nin asxaabul ciyaalaan ahay oo laba reer leh. Way ii soo ooysay. Reer waxa aan gaaray, walaalay, amba aniga ha i dilo amba aan dilo, tarisboor bismi isii kartaa, anaa Beledweyne ugu tagaa inaan dhahay gaartay.
Haye, subxaan Allah.
Waan wacayoo waan la hadlayoo hadal fiican oo xayaatale wuu igula hadli waayey.
Waa gartay.
Shalay iyadoo shaqaysanayso, haddayse qofkan dhaqan aysan rabin inay imaato, ilmaheeda soo dhex gasho, dhul baadiyaha kuma aysan noolaaleen iyadoo Dubay joogto.
Waa gartay.
Intay Dubay joogto aniga naftirkeyga kula hadlayaa dambiile ah.
Sabab?
Ma fahmaysaa?
Sax.
Waxaan dambiile ku ahay niyahow, horta nin reer dhaqay reer ma moogo.
Haye.
Waxaa la dhahay ragoo ragoo barasho geeloo rarasho.
Haye.
Iyadoo anigana wax iisoo tuurayso oo i biilayso oo anigana aan shaqaynaayo, niyahow, naagta iyo maxala asaga anigaaba hayo oo guri iiba deganaayeenoo anigaaba biilaayay. Waa ninaan walaalsaday oo ahaayoo aniga waxaan samee lahay oo asagana sameeyey.
Waa gartay.
Arrintii anigoo goobjoog ku ahaay, niyahow, xal baan sameeyey oo waxba isma tusinoo waan kala qariyey.
Haye.
Mi maqashaa?
Si fiicanaan ku maqlaa.
Hase ahaato aniga marka reerkayga Jowhar oo jiray, reerkii baa ii umulay, anigana nin baa inta ii joogay iyo xaaskiisaan biilahayay. Niyahow, aniga xaasaa umul iigu jirta, inaan baxana waan rabaa, adigana xaalkaaga noocaan waaye, Xamarna xaalkiisu wuu xirxiran yahay, maanta wax dhaqaaqaya anigaa ka jira, maxaa xal eh?
Si fiican.
Niyahow wuxuu yidhi aniga haddaan baxo Beledweyne aado, ballan waaye waan ku soo ogaanaa oo waxbaan kuu soo diraa oo reerkii aad uula tagtid.
Waa gartay. Gabadha waxa laga istaagay, wallahi laa xawla walaa quwwata illa
Balse intii sida ay u jirto ii dul qaado waan tagaa. Aniga waa aanba baxshay oo toddobaad iyo inka badan baa la jooga, hataa muddo bil iyo hataa waa la joogay oo ciddii anigaaba haayay.
Waa gartay.
Gabadhii haddee wixii maqashay waxay tiri, waryaasee ku dhacday ninkii inaad guri u dego oo aad naagta aad u biiso aad u soo shaqaysay, sidee ku dhacday?
Waa gar gar.
Gabar sideedaba waxaa la dhahay, gabar sideeda waxaa la dhahay amba god ha ku jirto amba gunti rageed.
Waa gartay.
Aniga nin in wax laga dhaqda rabo aan ahaayo, wixii waan kala xaliyey oo intaan maareyn karo waan maareeyey.
Haye.
Waad qaldantaa lee dhahay. Aniga iyada hataa muddo aan shib kala heno arrintaas col bay iiga qaado. Kadib ayadoo timidaan baan ogaadayba, waan imiday tirin iyo xagga waan kasoo dhammaado. Arrintii markay maqashay oo way timid oo Beledweynihii timid oo reer dhaqashaalaa meesha ka bilaabtay oo in muddaa waa la joogay oo ka dambe colaadaa bilaabatay oo way isqabanayaan oo aniga waa lee soo cabaadaa. Aniga kuugaan ahay, ciyaalaan leeyahay. Nin haddii maanta cabasho loo soo jeediyo oo bixi karo meesha inuu tago oo arrintii oo xigmad ka dhiiba kara miihi.
Haye.
Xamarna waxa maanta lagu shaqeeya waa alyoom.
Si fiican.
Marka niyahow waan wacay oo walaalow macaanow, cabashadan way soo laabatay. Gabadhi niyahow xoogaa ari bay yeelatay oo neefi ari bay yeelatay. Neefihii niyahow maalinba mid sidii u qaliday oo hataa qalitaankii neefkaa laisku qabsaday.
Raganimo, haye.
Ninkii neefka qalahayey ma iga soo geli kartid guriga yiri. Ciyaal baa u joogo, asigii Beledweyne wuu joogaa. Beledweyne xaaladeeda marbasi waaye, dhul baadiyaa waaye, mar shaqadii waa la helaa, mar waa la weynaa. Saas ay tahay ciyaalkii nolosheedii maareynaysin, fahmaysaa?
Waa gartay, walaashaa waa dhibneed.
Walaashee waa markay haba ahaato, aniga naftirkeyga abtayaan ahay oo abtisaanaan ahay markii lee dhaho wax haddaan hayo ma ceshanayay.
Waa gartay.
Haye abti waay, anaa wax idiin soo xalinaa baan leh.
Waa gartay.
Waa inay ilmihii iyo reerkii oohintooda ees isoo gaarin oo wax la dhaqdo.
Waa gartay.
Aniga asiga taan ku ballanay oo gacanteedu way ku soo gaaray, horta meesheedeeba ku tagtayoo dib laskuma soo wicin oo warniyo ninkan galad boo gashtay lisma soo dhiinoo meeshaa looga haray.
Si fiican. War leef goolka qarxiya ku soco.
Mii maqashaa?
Si fiican ku maqlaa.
Halo?
Waa ku maqlaa, ku soco, joojin hadalka.
Mii maqashaa?
Aad iyo aad waa ku maqlaa.
Aniga teydii laskuma soo laabanoo meesheedaa looga tagay oo cabashadii markay dhowr mar ay timid oo asagii aan la hadlay, niyo wuxuu yidhi naagtayda habeen waan jeclahay oo maalin waan jeclahay, reerkeyga waan rabaa, see fur igu leedahay?
Waa gar.
Wax qabidda inaa wax le adiga aad qabtidoo macnaha oo naagan qabaa le magac aad ka dhaadid muhiimadda ma aha. Naagta xaq iyo xaquuqay leedahay, waa inaa xaquuqdeeda aad bixin kartid oo aad ka adag tahay.
Ma furaayo iyo waa qabaa iyo waa qabaa iyo xaaskayga waaye.
Fahmaysaa?
Waxaa ka muhiimsan inaad xaqeeda gudato.
Inaad xaqeeda gudato, waayo rasuulkeena hore uu sheegay, wuxuu yidhi qalbiga hal waayo, balse xaqaha lagu dadaalo.
Waa sax.
Marka haba ahaato adiga xaqna haddaadan bixinaynin oo hadal macaanna lagaa haynin oo markaad hadashid af lagaa doonaysid, ninkaan aniga waxaan aaminsanahay inuu dad la'aan uu ku arkay, dad la'aan inuu gabadhii ku arkay, oo maanta haddii aniga agteeda aan joogi lahaa hadallada qaarkooda horta uu ku hadla aniga ma dhegeysan lahayn.
Waa gartay.
Fahmaysaa?
Waa ka jawaabi lahayd.
Hadallada qaarkooda uu ku hadlo, ilaah baan ku dharto, amba waa idhigi lahayo amba waa aan dhigi lahay. Hadallada qaarkooda uu ku hadlaayo hadda aan maqlayo markuu ku hadlo aan ag joogaa.
Cabdiraxiin iyo maamada codka dhagaysta, wiilka xushmeeya walaalka.
Dalmar ii soo saar.
Fahmaysaa?
Dalbatay Deeqa Dalmar ii soo saar, wax walba iyo xod walbana ayadaa oge.
Dalmar yaa la dhahaa? Dalmar yaa waaye ayadana?
Deeqa Dalmar, Deeqa Dalmar ii soo qabo, waa ku baryaa, Deeqa Dalmar ii soo qabo.
Hay, haddaan kuu soo qabanaya. Xidiga ii degtin adeer.
Ah, khayr Allah ku siiyo.
Xidiga hoos shaqadaada qabso. Deeqa Dalmar soo saara. Waa la isku habar wacday, nin walba qofkuu rabo wacday. Baasha way fogaatay, way fogaatay. Shaashada garaaca, qolkana follow garaysta guys, billah calaykum. 1200 bisaa ka dhiman inaan 400 galno.
May maqashaa? Halo?
Aad iyo aad. Deeqa Dalmar soo saara.
Marka niyahow haba ahaato horta aflagaadada sideedaba reerkaaga, xaaskaaga xalaashee hadallada qaarkooda marka aad ku hadashid horta way dalaaqdaada baa waxyeelo gaaraysaa, fahmaysaa?
Waa gartay.
Anaga dad islaama baanahay, diinta islaamka waa ku dhalanay, sunnadii rasuulka inaan rumeyno waa waajibna saaran.
Waa gartay.
Mar adiga haddaad shakisad marada kuugu jirta inuu bahal kuugu jiro, marada ma dhigi laheed mise waad wada laheed?
Waa dhigaysaa haddii bahal ku galo, waa jafay weliba.
Soo maaha?
Haa.
Qof intaasoo sanad iyo 4 bilood adiga kaa maqan oo xaq aadan siinaynin.
Ukaadi. Marka ukaadi, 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 ukaadi. Deeqa, asalaamu calaykum.
Salaam.
Tan miyaa walaa Deeqa Dalmarta? Deeqa Dalmar adi miyaa Deeq?
Maya walaal.
Ani waay. Maxaa inoo tiri marka baastaradii xuntaa? Block saara, block saara. Xaaraanta, xaaraanta dhashay, beenta badan. Block dalaq oo geliye. Deeqa Dalmar keliya soo qabta. Aniga waay soo qartay, ka waran? Maxaa beentaas kuu geystay? Maxaa ka faa'iiday meesha? Malab maa yaalla, dacwaa socotee. Deeqa Dalmar soo saara. Ay ku soc walaalkayga.
Marka haba ahaato niyahow, meesha haddaysan xushmad aalin oo marada kuugu jirta aad ka shakisid oo mar welibana aflagaada joogta ay taho oo xiladaada xushmad iyo dhoormo aysan midna aana kaa haysanin, niyahow aniga waxaan qabaa qofka in la xureeyo oo faceeda loo baneeyo oo la kala nafiso, waayo dad walaalaan isnahay aan nahay, dad inay isqa qabsadaan ambay isdilaan maanta oo mudan oo lagu sheekaysanayo horta manihi.
Waa gartay.
Dadkii waa isla dadkii, laakiin asaga dadnimo xumoo wadaa, dadnimo xumo oo wadaa, waayo ninka haddoosan xishoonaynin oo reerkiisa war ilmihii asaga ay u dhashay anigahow maanta alxamdulilah rabbi alcaalamiin awowu waaye, ma fahmaysaa?
Hay.
Haddii habarta ilmihii adiga dhashay oo waaweyn maanta oo dhaqmaayo.
Hadallada qaarkooda aad ku hadlaysid, hooyadooda aad kula hadlaysid, ee ilmahaaga aniga aydayda soo caban, ilmihii ii soo cabteen, abti dhibkaanaa jiro, abti dhibkaanaa jiro ay dheheen. Aan asaga haddaan wacana aanan xushmad ka helaynin, fahmaysaa?
Waa gartay.
Marka niyahow, ninkan nin walaalkeena waaye, walaashay asaga way isku daaleen inay kala dhammaadaan ee kala nafisaan. Aniga waa ii dan, anigana waa nafisaa.
Culeysaa ka haraya.
Haddiina la helin, haddii aana la helin, niyahow, asagana nin rag waaye, anigana ragaan ahay. Laba jili haddii laisku dhufto mid unbaa jabaayo. Wallaahi tarisboor haddaan helo, Ilaah baan ku dhaarto, aniga Beledweyne waatana waan aqaana aniga, balse wax ay celinaya qarash la'aan waaye.
Waa gartay.
Haddii oo ikhlaaska oo diido in xalki la gaaro oo diidan yahay, midi midi ku taag, mid soconaysa ma aha. Anaga dhan laba reeraan leenahay, reer walbana waan wada dhaqaynaaho, way qanacsan yihiin. Hal ha jeclaado, laakiin in gacantaada sinaato waa muhiimadda.
Cadaaladdaa la rabaa, cadaaladdaa la rabaa.
War ninkaan sidaan hadda u haa, ninka hadda sidaan u hadlaayo, sambuus in loo dubaa suuq loola fadhiistaa ilmihiisa lagu korinayo.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Ninka noocan u hadlaayo, gabadhaas arkays, Ilaah baan ku dhaartoo nafta geli, aniga asagana dhinac ii gali maayo, ciidana dhinac ii gali mayso, keligaa ilka le dhigaa. Laakiin wallaahi aniga inaan wacayaan arkay, abbaayahay xaaladiina ka waran, see waaye walaalay maanta see waa wax iga yiina, bal kabar xaalkiina walaalo maxaanay sambuusaan dubooyaa, wallaahi talana ma hayo inay dhahda ay gaartay. Sambuuska ay dubaysay yay u dubaysay ayada haddaaba ilmo oo dhalay may siinaysay, mise ilmo hooyada dhashay siinaysay, mise ilmo aabbaheeda dhalay siinaysay?
Ilmihii asaga uu ka dhalaysiinayso u dhibaatoonayso.
Kuwoo asaga dhalayay la tacaalaysay. Asaga naftirkiisa xanuunsaday, qayb ee kala tacaashay asaga naftirkiisa hadlayo inuu xanuunsaday. War odaygayaa xanuunsan abtiyo saanu wax naga yahay aa leysoo dhahayay.
Waa gartay.
Maanta sidoo u hadlooya iyo shalay sida marxaladda ay ahayd, nin oo kaafiya kala dheeri waaye.
Allahu.
Walaalayaalow, dad islaam oo meel iskugu nimid maadaama aan nahay, ninkaan nin walaalkeena waaye, owlaadaasaa naga dhexayso, walaashii inuu ii xureeyo oo faceed u banaaneeyo aan kalsoonida ku qabaa.
Ii gal.
Haddii aanan la helin, dhibkii dhib soo laabtoo noqonaho, aniga maalin kasta macnaha wax la'aan lay jiri mayso, Ilaahay wax ku siin maayo ima uusan dhihin. Balse adduunyada aad arkaysid sabaraa lagu joogaa, waa tirka ayaamo. Maanta meelaada filan inuu Ilaahay wax ku qaban kuu soo dhigi karaa. Marka nimayahow, ninkan iyo habartaas warka ay duuduugayso mar walba inay oyso gabadhaas islaantan hadda hadlayso, lilaahinimo umaysan hadlin, dhib la'aanay dhashay hase ahaato, meel ninkiisaa kana xaaladhaa, meedna ninkiisaa mara saarto. Walaalayaalow, islaamnimo haddee jirto.
Ma dhamaysato walaalkay.
Aniga waa ka dhammaaday, waa ka dhammaaday walaalkay.
Ciidi calafow.
Cadaawow, cadaawow, halow cadaawe.
Wuu ku maqlayaa.
Waa ku maqlaa.
Cadaawow.
Haa.
Horta hooyoy, qofka bini'aadmiga waa hadli karaa. Maanta carabkaygaa u qoyan. Hooyoy, horta looma hadlo. Hooyoy, waxa la jooga adduunyo waaye. Aniga inaan Xaliimo kaayo Cabdi soo bixin maayo, maalinta qiyaamaan wax liiga su'aalaa.
Adiga ma hadli karaa?
Maanta Xaliimo waa sax.
Ani ma hadli karaa?
Madaxweyne.
Adiga rasmi ma kula hadli karaa? Adiga rasmi ma kula hadli karaa? Adiga rasmi ma kula hadli karaa?
La hadal, la hadal, la hadal, haa, la hadal.
Haa wiilkayga, haa.
Asalaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Aniga abtiyaan ahay.
Waa runta.
Gabadhaas aniga hooyadeeda macaana dhasho, taas baa laisla soo nuugnay, ma fahmaysaa? Cabdixakiinna aniga asiga Muqdisho waan isla joognaa, agtiisaan ku soo koray, agtiisa aan Cabdixakiin aniga saas aan isku arkeyno. Adiga hadda hadduu hadalkeyga aad arkaysid, aniga Cabdixakiin wuu i dhali karaa, hadduu sii dhali karinna wuu isoo dhaweyn karaa, ma fahmaysaa?
Maasha Allah.
Dhowr mar cabashadaas dhowr maray isoo gaartay.
Maasha Allah.
Aniga abtiyaan ahay Cabdixakiin, aniga abtigay xushmad kuma haysto. Ilmihii shalay qodeyda aan kala soo koriyey oon kala soo rafaaday oo xabad eedoo dhacayso sambus aan ududubayo aan qodeyda ka soo koriyey, Cabdixakiin inuusan igu xushmeynin aa dhacday, inuusan igu xushmeynin aa dhacday. Asagoo eji jiro oo aniga ciyaalka ku dhex jiro oo haa eji kabal meel la dhahay asagoo jiro oo ilmihii iyo aniga aan joogno oo ay leedahay walaashay Cadaawo, bax iskiiga tag meeshaan yaan
Oo xabadna dhacaysa.
Kaaga tagaan ayaan kugu halaynaa walaalay macna ayaan kugu halaynaa. Haddoosan Cabdixakiinna oosan joogin oo xabadna ay socotay oo xitaa guryaha laiska soo bixinayo, aan Cabdixakiin ilmihiisa aniga aan u shaqaynayo, waxaan ku tari kar ku tari inaan ka hadlo sheegana marbil, balse adigaa iga hadal siisay. Shalay gabadhii in la guursadaa dhacday, in la guursadaa dhacday Cabdixakiin oo kunka shilinoo loo soo diray.
Nin qandal alaab oo ka soo qaatay oo u geeyey oo niyo aniga kun shilimaysta alaabaa soo deensadaya ku dhiiba oo dhahaa dhacday. Ilmihii shalay xabad dhacaysa aan dab ugu jira aniga qodiida ka soo koriyey inuu ergaas ugula hadlaa dhacday. Adiga hadda waxaad leedahay wuu fiican yahayo kan waay.
Laakiin guurka ilmaha haddii uu kaa qarsaday wixii maanta laga
Walaalay. Walaalay, salaamu calaykum waxaa lagu daraa.
Soo dhihi waayey.
Salaamu calaykum waxaa lagu daraa. Salaamu calaykum waxaa lagu daraa.
Waayo wax yar aan
Salaamu calaykum waxaa lagu daraa. Adiga salaamu calaykum waxaa lagu daraa.
Hooyay macaanow.
Sug adiga, hay caburinin, hay cabur. Aniga dulmi cid aan ka yeelaayo ma laha. Hay caburinin. Rasmi, warkayga dhegayso.
Hadal cadaawe.
Rasmi, warkayga dhegayso. Adinka been aad soo dhoodhoobteen aad wadiin, beenna waxba ma tarayso. Ilaah baan ku dhaarta Xaliima darteed aan inaan god galo aan diyaar u ahay. Haddaan runta kuu sheegay adiga rasmiya, Cabdixakiin dhowr maroo ka oysiyey, ka oysiyey, ka oysiyey, ka oysiyey, tabardaraa i reebtay inaan teleefon ka waca xitaa xushmad ka waayey. Hadda aflagaadaa timid anigoo maqlayo hataa abkeeda iyo isirkeeda caayay.
Nacam.
See naagtaas jameec oo gogol ugula seexatay? Ii sheeg bal adiga sababta gogol iskugu yimid, ii sheeg wax yaalo.
Horta deeqana ha la soo qabto, Cabdiow. Deeqana ha la soo qabto, waa qofkii xagga joogtay.
Deeqo, Deeqo.
Wixii xagga garow ka dhacay aniga ma ogla.
War aniga garoobe kaaga hadli maayo. Aniga fiiri, aniga garoobe kaaga hadli maayo. Aniga garoobe.
Barnaamijkaas hooyay 7 beri faxraan.
Rasmi Caagane, Rasmi Caagane, Rasmi Caagane, warkeyga dhegayso. Rasmi Caagane, warkeyga dhegayso. Adiga warkeyga dhegayso. Adiga warkeyga dhegayso.
Maya, maamada jaanis siiya ku hadashaa, ha dhamaysata hadalkeeda u kaadihay.
Adiga warkeyga dhegayso. Abo Abo, way hadlaysaa, way hadlaysaa walaalkey, walaalkey way hadlaysaa, laakiin ilaah baan ku dhaarto dadkan walaalo in badan ay i caburiyeen, ay i caburiyeen.
Asalaamu calaykum. Marka isugu marka, isugu marka, isugu marka, isugu marka, isugu marka, aniga isugu marka. Ninka la yidhaahdo walaalkay soo dhawow. Yow, hadal rageedaad ku hadashay, waad gar dhigatay, waad hadashay
Talk, ha hadlo.
Ha, inta aad hadashay Soomaali Maxamed 1700 oo qofood wax fudud maahan. 1700 oo qofood waxay u riyaaqday ereygaas erey gar ah inuu yahay. Rasmiya, rasmiya kuu soo hartay. Rasmi waxay ilaalinaysaa keliya sida aniga ii muuqato guriga inuusan dumina ilaalinaysaa, laakiin dhibaatada taagan in laga hadlo muhiim waaye. Wiilka ha dhammaysta hadalkiisa. Markuu hadalkiisa dhammaysta rasmiyey kadib wixii maslaxa aan hadalno. Xaalu mastuur wuu dhacayaa ayadoon lays afgaran. Caawa gogoshan ma la xiraayo, ma lagu kala tegaayo. Taleefanada dabgashta, may fahmaysaan? Laakiin waxaan rabaa wiilka inuu dhammaysta. Rasmi, rasmi, adi ha noqonin, ha noqonin qof wax ka ordaay. Maama, maama, qof wax ka ordaaya ha noqonin. Aan ku saxo, dad baa ku dhegaysanaya.
Ha dhamaysto hooyo, ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Ha abti, dhammayso marka.
Aniga hal midaan ku leeyahay walaalkay. Rasmi Caagane ayda hadlaysa hadda oo taagan wixiisaan ku bixi karna racfaanaan qaadanaynaa ho waan balamaynaa waana hadlaynaa. Aniga asagana isku keen dhaafa ma leedahay?
Nacam.
Xaliima markii guriga ay ku jirtay oo roobka uu soo qubanayey oo baabuurka guriga u yaala bololka ay la gaday.
Nacam.
Ma fahmaysaa? Baabuurka bololka markii la gaday oo gurigeeda roob kusoo qubanayey, ayda intay jirtay?
Way joogtay.
Waan baxaa walaalo macaanow, shaqaan aadaa, bal gurigii dadnimana uu samee markii la dhahay, ayada intay jirtay?
Way joogtay. Nacam.
Way baxda, shaqadii way noqotayoo waa la shaqeeyey oo shaqadii gabdhihii shaqadii ma aysan gelinoo baagamuunday noqdeenoo guri bay joogeen oo ayagaa dad dulsaar ku ahaa, ma fahantay?
Waa gartay.
Ayadoo dulsaarkaas jirto gabar baa la guursaday. Gabadha haddii la guursaday, ninkan lacag baa loo soo diray. Lacagtii loo soo diray oo lagu ballamay inuu gurigaas roobka deenayo gabadha in lagu dhiso gurigii, lacagtii loogu soo diray soo naagtan kale guri ugu dhisay.
Waa qalad.
Ciddaan way maqan tahay soo ku dhahay. Ciddaan gurigooda dhibkii ka bixiyey oo inay shaqeeyaan danta biday, tan guriga joogta maxay u bidi weyso? Waa soo shaqeynaya igu dhihi weysay.
Allahu akbar. Indhahaasa telefoonka si fiican suwaada iftiinka. Haye.
Fahmaysaa? Tan inay baxdo oo hadda guriga loo dhisay lacagtaas ile naagta ciyaalkeedaa baxeena gurmad samaysteene.
Adiga isku efi nalka, adiga isku efi indhacaasha. Haye Xalimo.
Inay tan baxday danta ay naagtan garatay, tan maxaa u diiday ay u garan weysay?
Waa gar waaye, gar waaye.
Lacagtii naagtan iyo ilmaheeda ay soo shaqaysteen seenaa guri loogu dhisay? Guriga shalay ayada ee ka baxday soo ku duunsanaaday sidiisa.
Cadaalad darro waaye.
Ii weydi haa soo ku duunsanaaday.
Haye, ka jawaab.
Lacagtii ayada soo dhiibatay aa guri lagu dhisay.
Intaan rasmi la
Guriga ayada ka baxdayaa dunsan.
Ay, aamus marka, aamus marka, ka jawaab, ka jawaaba.
Jawaabtaas yaa iskala soo aniga ma lihi.
Nacam.
Abaayo, leefaan saaranahay, garaan ku jiraa Abaclimi Abdixakiin dartooda yaa leefka u gudubtay kowdhe. Wax yar iyo dulqaad waa kusoo macaan badan kusoo wicin seexa maayo.
Xamaraan jiray, ayadaana ii dirtay, laakiin waxaan ogaa Xaliima
Waa joogaa meesha jooga, shaqada jooga, maba soo diro caawa roobaa daa, wadooyinka dhan buu xiran ciyaalka.
Annagana garawaan aadaynaa, guriga waa nagu dumay, si aan ku taagano ayaan falkeeda qabanaynaa. Oo ay rasmi ay waa xanuunsan tahay, takhtar aad wixii xaalad noqotane waa isla soconaynaa. Inay i tiri Xaliimo ayadaa iiga markhaati ah. Maalintay bixaysa haddana inay ii soo shataa, waxaan dhahay ma bixi kartid Xaliimo, waa ii maqlaysaa dhinac iyo dhulaa isle.
Waa gartay.
Wallahi inaanan nabayna, waa gabadhaydii. Hooyoy ha bixin aan dhahay ilaa aan kaaga imaado. Xaliimoy ha bixin. Go'aanka aan lahayne aan Ilaahay waa og yahay. Xaliima marka waaye inay i tiri ayaa waxay tahay iga soo tagtay. Hooyo rasmey aniga waan baxay ay tiri Xaliimo. 3 maalin Ilaahay waxay soo inaanan biyo iyo baad afkayga inaanan gelinin.
Rasmi Caagane, su-aasha lagu weydiiyey taas maahan. Rasmi, su-aasha lagu weydiiyey waxay ahayd
Cabdalla ii soo qabo. Maslaxow, Cabdalla ii soo qabo.
Magaciis?
Maslaxow, Cabdalla ii soo qabo, Cabdalla.
Cabdalle, Cabdalle, qoraal soo qor.
Waa kana sig magaciisa.
Cabdalla, Cabdalla, Cabdalla ii soo qabo.
Cabdullahi ayaa waay.
Qof xog ogaala waayo oo meesha joogo.
Haye.
Xaggas joogaa?
Adiga ogaal waay, wax walba isagaa ah.
Dhegaysta marka, dhegaysta.
Hooyo, maxaa marka?
Su-aasha lagaa rabo fiiri, Rasmi.
Bareefadaa ku jirtaa.
Cabdalla soo gal, gestiga soo gal. Cabdalla, gestiga soo gal. Maxaa la dhahaa, Rasmi, su-aasha lagu weydiiyey ee jawaabta kaaga baahnaa waxay tahay lacagtii ayadoo roob da'ayo oo ilmaha gurigii ay meel cidlaha ay ka joogaan loogu dhisi lahaa, markii naagta kale guriga oo ugu dhisaayey, Rasmi, markaas maxaad uga hadli weysay? Meeshana goobjooga kaad ka jawaab.
Hooyo macaana, goobjoogka ma aan ahayn, mana joogin guriga Cabdixakiin markuu dhisanaayey. Anigu guriga markuu dhisanayo Beledweyne ma aanan joogin. Soo waxaad fahamta ma ahan? Muqdisho ayaan joogay. Markaa nimid Cabdixakiin waa kana way agda, waxaana Cabdixakiinow, sideed gurigaan ku dhistay? Sidee maanta gurigaan aad ku dhistay kan dayacane aad indhaha ugu dayday? Hadda Cabdixakiin waa imaqlaa.
Oo naagtii dambe guri, naagtii dambena guri loogu dhisay, tiimi weyntaana meel cidlaa ay jiifto, ilmihii waaweynaa.
Haa, waa ku qabsada hooyo. Wuxuu yiri, waxay ii tiri ma soo socdi. Lacag wuxuu yiri alaabaan soo raray. Maalintaas ma aan haynin lacag trisboor ah. Alaabtaa waxaan waayay $20 laygu soo qaaday. Soo tuur ma haya igu tiri, ma haya igu tiri. Gabdhaha waa shaqeyn, waa sidaas igu yiri. Anigu waa markaan soo galay Beledweyne waxa barnaamijkaan daba kacaayo. Ma haya ii tiri.
Cabdalla, gestiga soo gal.
Markay sidii i tiri ayaa wuxuu yiri ayaa naagtii kale waxay soo tuurtay $20. Naagtii aan sidii oogu geeyey aan geeyey. Haddana wuxuu yiri hore kama dhisin, ayadaan sugaayey. Markay ila soo hadli weysay ayaa wuxuu yiri aan gurigii dhisay. Waxaan ku yidhi haddaad gurigaan dhistay, kan sidaad ka rabtaa? Miyaad ka dumisay? Miyaadan Xaliimo rabin? Miyaadan Xaliimo masay Beledweyne ugu baxday? Miyaad ugu dhamaynaysa? Anaa dooko ee fadhiya Cabdixakiim.
Waa gartay.
Mayuu dhahay, waan dhisayaa. Goormaa dhisaysaan ku yidhi?
Cabdalla joogo goobjooga.
Goormaa?
Cabdalle, Cabdalle, soo qor, soo qor. Cabdalle, soo gal gestiga. Cabdalle, gestiga da faarujiya, gestiga faarujiya.
Ogaalka uu leeyahay anigoo ogaal ma ahan garow.
Gestiga faarujiya. Gestiga faarujiya.
Marka aniga qof ka hurdi ma aan ahayn, waan ka hadlay.
Gestiga.
Hadalka jawaabtiisuna waa taas. Midda hadda taalo, Abdicadaawo waalid waa wixii dhibina waa ka hadla, waa sax. Wixii jirna waa ka hadla, waa sax. Qofkana xaquuqa uu leeyahay inuu hadlo oo maanta uu helo oo cadaalad la marsiiyo oo cadaalad helo, waa waxaas aan maxkamadda wada taaganahay. Waa aniga ilaa hadda ma aan inkirsani wax walba oo dhacay, laakiin waxaan taagnahay inaan racfaan laysiyaan taaganahay ilaa hadda.
Waa sax. Okay, su-aasha taagana waxay tahay, si fiican u dhegeysaya. Su-aasha taagana waxay tahay, adiga labadii garboodaa tahay, gabadhi dhinacaad hooyo ka sheegtay, wiilkii dhinacaad hooyo ka sheegtay, racfaanka aad raadinayso adigu hadda caawa ka hor kiiska maadan soo gelin. Kiiskan isbuucya kaa horreeyey, hortaayo meeshaan yimid, gartaan la galay, ballamo la qaaday. Sababta caawa la isugu wacayna waxay ahayd ballantii la qaaday kow horta in la oofiyo. La isuguma imaanin furiin, la isuguma imaanin qabniin. Waxaa la isugu yimid inuu lacagtii bixiyo ninkan, gabadhina aan reerka u soo celin. Sida adiga aad rabtid, reer celis besaa ka fikirayso adiga, laakiin reerka in la soo celiyo ballanta 21-ka bishay ahaydba. Ninkan adiga hadda gadaashaada jooga ee hooyada aad u tahay ayaa laga rabay inuu lacagtii iska soo dhiibay 800, reerkiisina gaari loo soo saaro oo ay u timaado. Ballantaasay ahayd. Way dhici, way dhici. Dhegayso, Cabdalle, qoraal soo qor ama guestiga soo gala. Cabdalle annaga u arkoona dee.
Sax.
Cabdalle, salaamu calaykum soo qor. Qof kale yuu soo qorin. Cabdalle, salaamu calaykum soo qor.
Cabdalla, salaamu calaykum soo qoraa lagu dhahay, sax.
May fahmaysaan hawsha meesha marka ay meesha hawsha ay ka bilaabatay marka waxay tahay?
Waa garte.
Isuga.
Cabdalla, salaam calaykum soo qorana naga daay marka.
Waa ka Cabdalle, waa kana Cabdalle. Guestiga soo gal marka. Hadda waa ku arkay sawirkaaga, waa arkay. Guestiga meesha labada madax taabso.
Maanta dha u jeednay, waxaan ku dhahay private ku jiraa ama Guestiga soo galan, privateka ka baxo.
Private.
Hoos ma
Meesha labada madax taabsan dhe. Fiiri Cabdalle, waxaan ku tiradaa Meesha labada madax taaban dheh, ha soo gala guestiga.
loo jeeda. Labada madax taabo, guestiga soo gal ama privateka iga bixi dhe qofka akoonka, haddaa akoonka aqoon xitaa.
Guestigaa soo taabsa, taasaa ka fududay. Guestiga soo gal Cabdalla. Cabdalle, guestiga soo gal. Cabdalle, guestiga soo gal. Haddaana maqlaysa Cabdalle, guestiga soo gal. Meesha labada madaxay kuusan taabso. Marka annaga maanta ballantu waxay ahayd in maanta hawshaan meesha taagan oo walaalkay lacagti gurigii uu dhahay ilaa 21-ka bisha way ugu filan tahay, waa soo bixinaa, wuxuu gooyaan gadaa, kisteeda kale aan ka reebanaa, gabadhina waa soo ceshanayaa. May fahmaysaa?
Sax waa.
Weli waxaa usii raacinay iswaca, isla hadla. Haddaata maray Katarina weydiinaysaa arkaya ay lahayd war ninkii ku soo wacay iswaca.
Sax.
Adiga xataa haddaa xaalo mastuur hoos ka heshiisaan xataa kee wixii aad ku heshiisaan annaga noo muhiima. Islaax baynanaaskaas annaga aan ajri khayr ka raadinaynaa. Balantaasay ahayd.
Runtaa hooyo macaan.
Walaalkay gabadhi ma wicin, walaalkay lacagtii ma diyaarinin. Intuusan 21-dii asaga aan sugayna, gabadhi markay live ka timid oo sheekadii aan furnay, xaaskiisoo ordaysaa timid. Balaayo la goynayo, gus la goynayo, biyo lagu cabaayay iyo adduunyo kale iyo waxay nala gashay baashi dhiiqo iyo caay iyo yani meel aanan ka filinay baashi ka dhacday. Waa laga soo gudbay. Ninka markuu yimidna hadalkiisii wuxuu noqday isla sidii oo kale inuu gabadhii meeshaas ku jaa'ifeeyo, uu yidhaahdo xaaskayga nin kaleyba shukaansataaba. Hadda rasmiyay hadalka dhegeyso.
Waaba qof waa arrin aad u fool xun waaye.
Markhaati iyo maragay leedahay. Weliba wuxuu hadal noogu soo qabtay nin wadaad ah oo guriga yimaado, asaga maa lacag la siiyaa mase asagaa lacag bixiyo? Maxay tahan ku yidhi nin kaley guur ku heshiina xabiibi. Weliba saas waaya, fiidogan waa duban yahay. Xabiibi iyo xayaati aa socoto. Naagtan ani ima rabto inay iska kay furtay rabtaa. Haddayba saas tahay, madaxeeda lacag uu uga xiran yahay oo haddana kusoo gabagabeeyey. Qofka aad difaacayso waaye. Fiiriya, islaanaan nahay, muslimaan nahay, inaan qof bini aadan dembi ka galna ma rabno. Kadib aan kala munaaqashadan ku iri lacagta xataa laftirkeed adaa deen lagu leeyahay, 800 u qaado, kunka dollar aa sheegatay. Haddana xaqa fiiro ka dilaacay, waa sii hadlay oo wuxuu soo istaagay $1 ma uga tagaya haddaaba furayaba. Waa ka soo gudan. Waxaan ku raanay 1 sano iyo 2 bilood jameecii ay naagtan ay kugu laheed kamaysan helin. Waa 420 maalmood. 420 maalmood biilkaa maysan helin. Haddii naagtaadii carootay ama magaalo kale ay joogto, ninka la rabo inuu baxo raadiyo asaga waaye, muusan raadinin. Hadday naagtii ka dhaga adeegtay xataankee islaax baynaas muusan samaynin. Waa inuu naagta u tagaa, waa inuu xaqii waajibka lagu lahaa gutaa. Haddii intaas la waayo, ilmaha meesha jooga inuu biil diray aheyd joogto ah muusan dirin.
Waa sax.
Intaas oo qodobood ah haddana soo hordhignay. Markaas waa marka adiga lagu soo gelinayo. Fiirso, marka hore maxaan dhahnay? War 800 u qaada, madaxeedana sii, ha lagu kala labiso, ha laysnabad gelsho, duur kala maro. Adigoo madaxii in la siiyo gabadhii ka duulayo oo raba inaan gabadhii la furin, aad noo timid, waxaa taagan tahay racfaanaan qaatay. Lacagti meel kuma sheegtid, ma dhehaysid lacagtii anaa damaanad buuxda qaatay oo rasmi anaa la iigu imaanaya 800, gabadhiina ha soo baxdo, lacagti ama anaa diraaya, nama dhehoosid.
Waan kasi waaye. Wuxuu yidhi walaashay antee qulay falligaa le haddane.
Muxuu ku yidhi?
Waan rabaa. Wuxuu yidhi walaashay hee aan dhahay.
Batiiq.
Keenaw antee oo yidhi ee qulay falligaa le.
Ah, jugjug alla waaye. Hoos hoosaan rabaa uu kuri.
Ah, ani ma kasaynaya.
Farafara alla waaye, farafara alla waa fahmay hay.
Ani waa rabaa aan dhahay.
Ma rabtaa baalkeyga ku yidhi? Waa rabaa ha tiri, anu aqana guryaha.
Waa rabaa aan dhahay. Warkay ayu dhegeyso.
Tiirkeyga ma rabtaa uu ku yidhi? Waa rabaa ha tiri.
Waa rabaa qulay aniga waa rabaa aan dhahay niyow.
Qulaag laftiisa rabaa tiri.
Aniga marka waxaan u maleeyaa boqoloo marta inu leeyahay boqoloogana waxaan u naqaanaa galeyda. Marka iyada waxay u taqaanaa boqoloo axmaaro, waa taqaanaa afkeeda. Ani marka galeydaasaa ii cad, galeydaa ii cad in lai guraa galeyda rabaa. Warkay aad u dhegeysaa ku dhugmo.
Haye.
Aniga ninkii ishortaagan ayuu na yimidi, wadaduu socday. Markaas wuxuu yidhi axmaarkan muxuu ku yidhi? Markaasa waxaa idhi qulaay falligaa loogu yidhi. Maxaa tiri? Waan rabaa idhi. Maxaa ka wadaa igu yidhi. Markaasaa waxaan ku idhi aniga waxaan rabaa galeydaan oo idhahay marka waan rabaa.
Hal mar soo hal mar sug. Indha deeqay, waxaa lagu soo dirayaa qaladay, qalad waaye. Nalka adiha lagugu shido, telefoonka ku ifinin, si fiican u fadhiiso. Inta hore qoorta soo dhiibo, si fiican u fadhiiso, sababtoo ah wuxuu iisoo diro inuu ku turo rabaa baalka TikToka. Iska ilaali.
Miya?
Wejiga ku aadiso, wejiga ku aadiso. Haye, ku soco.
Ma Fahante?
Ku soco Rasmi, soo gaabi. Haye.
Ninkii aa marka day maslaxa ka gaari, wuxuu yidhi gabadhaa mataqaanaa af Etoobiya galey ay kaa rabtaa, wuri galey.
Galley, haye.
Haa, caawati horta caawati aan dhex taagnahay, warkayga aad u dhegeyso.
Waa lagu hoosgeliya tanna, haye.
Caawati aan dhex taaganahay.
Haye.
Barnaamijkan barnaamij waxay ugu sheegtay hore dacwo soo dhacday, wax la kala qirtay ee waa bixina iyo haye iyo muddo lasoo kala qaatay, wixii dhexdaan ka soo galay aniga.
Sax.
Haddana ninkii waxaad sheegtay in xaal mastuur xaaskaadii wax u samaysay aad tiray, xaaskii asan wicin, maanta asan bil dhiibin, maanta maxay tahay gabadhii, wixii markaas ayada markaas mudankeeda inaanan smarin, wixii gabadha jeceelkeeda inaasan waxaynin oo wixii baabi'iyey. Soo ma aha?
Mhm.
Wixii hadda marka dhabtay taaganta hadda.
Nacam.
Hadda dhabta ma arkay?
Ha.
Ay taagan tahay.
Kala wareeg marka hadda tus marka, haye.
Abtiyaa hadlay, haddana nin kalaa la dalbay racfaan. Markaan kuleeyahay war nool inaan keeno on miska soo saara, Xaliime Cabdiqaadir Cawada waa la furaa, Xaliime lama furaa, lacagteedii waa taasee niyow soo saar baabuur. Labadaas horta inaan ku keenaa go'aankayga ah.
Nacam, inta aan raadinayn intaas waaye.
Labadaas inaan ku keeno ayaa go'aankayga. Toddobada bar markaan kuleeyahay halaysiiya racfaan.
Waa gartay.
Markaan kuleeyahay Deeqa Dalmarna ha soo galo, Deeqa Dalmar ha soo galo. Aniga markaa racfaankayga ma aha ujeedo kale, gabadhan inaan xaqeeda ku burburinaya ma ahan. Gabadhan dhibaatada iyo rafaadka maanta taagan inaan horseedaya ma ahan.
Waa gartay.
Aniga Xaliime Cabdiqaadir waxaan ka rabaa dhaqan toos inay hesho, dhigid toos inay hesho.
Haye.
Markaan kuleeyahay halaysiiya racfaana, wiilkayga inaan hooyadiis khadka soo geliyo, ani iyo asaga iyo hooyo khadka ku wada jirno, aa idhahdaa barnaamijka ayaa yaalo, gabadhaas iska fura haddaadan dhaqan u haynin. Dhaqanaa u haddaa soomaa 800 meel halaygu sheego.
Haye.
Adiga rasmiya bixi haddii la yidhaha soomaahan, ila wiilkay waxba ma ahaato soomaahan.
Ha.
Maxkamadda anaa ka hor qarna, anaana tuura, aniga anaa ka hor qarnaa maxkamadda. Anaana tuura.
Okay, intaas markay taagan tahay waxaan rabnaa abtigina waa joogaa, gabadhina waa joogaan, waa joogtaa. Ogolaanshada dadkii laga heli lahaana ayaga waaye. Annaga waxaan nahay
Deeqa Dalmar aawe, Deeqa Dalmar aawe, waa garte.
Annaga waxaan nahay dadkii markii go'aanka ugu dambeeya gaari lahaa. Ayadiina waa joogtaa, abtigina waa joogaa. Intaas haddii qanaaco ay ku qaataan, dee annaga meel kaloon ka hadalna ma jirto. Dee ayaga afkooda sugaynaa.
Saas Waay.
Ayaga afkooda sugaynaa. Haddii ay ku qaadan waayaanna, hadday ku qaadan waayaanna, adaa meeshii joogo. Haddana kuu sheegaa rasmi, in laysfuro na waa diintu way ogoshahay, in laysqabana diintu way ogoshahay. Haddii meesha dayn soo gashana oo ballan iyo shareeco la qabsadana, diintaas waa bixin.
Sax waa.
Intaas marka labadoodii ag taallaa. Hadday kugu raacaan, annaga culayskaa naga degay. Haddaysan kugu raacinna, xalka adaa weli lagaa sii rabaa oo ninkaas ama waxaa lagaa rabaa lacagti ama waa tanaa ama anaa la iigu imaanaa maalin hebel, gabadha madaxeedana waa kanaa. Intaas keliyaan kaaga fadhinaa.
Aniga intaas waa inta dhan aan racfaan ku qaadana, intaas waa.
Hadda ayagaan dhegaysanayna marka inay raalli kaaga yihiin, inay kaa aqbalayan in kale.
Waayahay.
Haye, abtiga ka soo bax ama gabadha qofha ka soo baxo muudka. Gabadha walaalkeedu jooga inay hadasho marata. Muudaa ku jirta ayaa walaalkey. Abtiga muudaa ku jirtaa, muudka iska bixi, meesha yaro mikrofonka taabso.
Deeqa Dalmar soo qabta.
Deeqa Dalmar aawe, Deeqa?
Waa soo Waa soo saaray Deeq, waa soo saaray.
Baalimo. Baalimo.
Waa hadla Deeqa Dalmar.
Abtigii Xaliimo, Xaliimo, abtiga la hadal.
Allah.
Hee.
Arrinta meesha ay marayso, meesha ay arrinta ay marayso waad ujeedaa.
Inta imaw.
Adiga maa hadlaayo mise anigaa hadlaa?
Nasab.
Kaale adaa taqaanid, inta imaw.
Deeq, aamus.
Yaaba.
Maruun, adiga hadal, adiga hadal. Ee Maryan halee soo saara, Maryan, Maryan maxaa ugu qoran?
Haye waaye, sug, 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 sug.
Kaale iyo arag adi, kaale iyo arag yaqa, meeshan waa meesha qadka leh, waa gogo'ooya.
Adiga Deeqoy, Deeqoy, aamus le bis hal mar.
Soo saartana qaylinaysa aamus.
Aniga Maryan dhuuxa lee soo qabta, Maryan dhuux.
Iisug, haye, iisug. Muudaan saaray, anaa muud saaray, anaa muud saaray, ku sug.
Iyadan soo qabanayo.
Haa, Maryan.
Abtiga hadal dee, hadal dee.
Waa Maryan dhuux soo qabo.
Dadka imaanaya maxay noo soo kordhinayaan?
Haye, diyaar waayo walaalkee Baclimo.
Sug, Xalimo.
Haye, ma hadli karaa mise adigaa hadlaysid?
Ku soco boo, ku soco.
Walaalkay, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Horta niyahow, horta dhibka doo soo laalaabta xaluu leeyahay.
Waa sax.
Habartaan niyahow, horta dhaqanka ay raadinayso, horta dhaqan meesha ma yaalo.
Maamada dheh, maamada dheh, abtoosiye, khayr Allah ku siiyo.
Ma fahmaysaa?
Maamada dheh.
Ee maslaxa.
Hase ahaatee dhibki markuu soo laalaabto oo soo laalaabto, xalaal oo xaq ala loogu nacay badan yahay waayo furiinka, laakiin waa shay aana la huraynin.
Waa sax.
Aniga kula hadlaya inaa ilmahaygii reerkayga ka dhex baxo ma rabi, balse hadday dan keento waana la huraynin, waa xalaal oo xaq ala loogu nacay badan yahay.
Waa bixi. Diinta ogol, ceeb maaha.
Ma fahmaysaa?
Ilaaha sameeyey, haye.
Hadda hooye Rasmi way hadashay, waalid oo wiilka gacanta ku hayso oo xal gaari karta camalay u hadashay.
Nacam.
Fahmaysaa? Maanta hadda hadday go'aankaas qaadato, inay wax dhaqayso, go'aan ay ku qaadato inay gabadhii Xamar ay ii dejiyaan, ay ii bilaan, ay ogaadaan, diyaar ma u yihiin?
Waa shuruud wanaagsan oo macaan, albaabaa soo xirtay, khayr Allah ku siiyo. Haye, Rasmi, Rasmi, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat, wiilkaygii.
Ma maqlaysa warkiisa?
Wiilkaygu waa maqlaa, maasha Allah, waa maqlaa wiilkayga.
Ka jawaab. Ka jawaab.
Calaykum.
Sharba Xaliimo Xamaray ka timid, Balweyne kuma dhaqan.
Assalaamu calaykum.
Deeqa, Deeqa, calaykum salaam.
Cariishyadan ayagoo raalli isku ahaa keenay.
Haye.
Haddaaba heshiiskaas la helo, ana gurigiisaan ku dhaqaa gurigiisa.
Hadalkaas ku soo celi, maxaa tiri?
Haddaaba arrintan ay ii fadhiisato, Xamar iska dhaafa, hadduu dhaho Jawhar haddii lagu dhaqay waa lagu dhaqaa. Hadduu Cabdixakiin dhaho Xamar kuma dhaqay, Jawharka kuma dhaqayna, dalqadeeda helaysa Xaliimo.
War Deeqoy, Deeqoy, galbuud bila calaykum, waa ku maqlaynaa, dul qaado Deeqa, sug Deeqa, dalmarna sug. Waxaan kaa rabaa waxa arrinta kuu fadhiisanayso ummadda u bayaani, maxay tahay marka aad qabanayso? Rasmi.
Halo, halo.
Rasmi, arrinta kuu dhaqmaysa maxay tahay? Maxaa tiri? Kusoo celi.
Macnaha haddiiba waxaan ku dhahay barnaamijkaas oog dago oo sharuudda hadda lii dhiibay, haddaan ka bixi karto, Xamar ma laygu dhaqi karaa walaashay? Soomaa wiilkaygu wuxuu dhahooyo.
Haa.
Haa, Cabdixakiin Maxamed Rooble caawa waa ila fadhiyaa, hooyadiis oo besaa naga maqan. Maku dhaqi karnaa dildaa Xaliimo dalqadeedaa la siinaa.
Afkiisa Haye.
Ma lasu qarinaayo.
Haye waay, asna ma hadalku tiigsi marka. Ma adiga intaadan go'aan qaadanin, Rasmiyey,
Saaranaya leefaan ku hadlooyaa.
Rasmi, intaadan go'aan ka qaadanin, asagana waa kula joogaa, maad ku xornimo gelin sidoo asagana muu hadlo.
Asagana waa kula hadlaa, Deeqan Deeqa Dalmarna halii keena, asagana waa ku siinaa.
Deeqa waa saaran tahay, asaga hadla marka.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Haye.
Awalba ani Xamaran ku marxabada ay keento, ma garad?
Waa gartay.
Sidee maamada sheegaysa, ani hooyadeya iyo nool, ma garatay, oo Xamar hadda degan, boosaanu ku leenahay.
Haye.
Anigana macnaha waalida i dhalo nin la qabsan waaye maahi.
Waa gartay.
Intaas ka horna hal mar waxaan kaa codsanaa, hal mar Deeqo waa walaashay aniga igu weyn oo dhibteeda aan kusoo kaadiyey oo hadda Garowe la joogto, hal mar in codka la siiyaan kaa rabaa.
Adiga su-aasha lagu weydiiyey ka jawaab, intaas ay gabadhaas
Su-aasha lee weydiiyey waa diyaar, siday maamada dhahdaan ku dhahay.
Diyaar waa wixii laygu qaado aniga, raalliyaan ku ah, la jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaan, dhaqanaan diyaar u ahay aniga.
Hay, ii aamus marka. Deeqa Dalmar, muud ka soo baxa meesha, mikrofonka taabso, hadal marka Deeqo. Deeqa Dalmar, muudka meesha mikrofonka codka kaa xiran iska fur, saa u hadasho.
Altooshka si fiican ugu iftiimaa.
Deeqa Dalmar, mana maqlaysaa? Meesha muudka mikrofonka taabo oo kaamirada u dhow, codka furo, codka. Haye, salaamu calaykum. Haye, hadal.
Waa furaye. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, ku soco.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam. Maqlaysaa?
Waa ku maqalnaa, waa ku maqalnaa, hadal.
Asalaam. Mabale maqlooyba ashar.
Shibka dhaha.
Walaal, horta waxaa ahay, maxay ahayd, Cabdixakiin walaashiisa ahay, ma garatay?
Haye, ku soco.
May maqashaa?
Waa ku maqalnaa, iska hadal, waa ku maqalnaa, iska hadal le bis.
Cabdixakiin walaashiisa ahay, ma garatay? Walaal, hortood haa, laba qofoodoo isqabo. Horta gabadhan walaashay ah hadda isma guursano. Cabdixakiin 20 iyo dhowr sano isqabaan, ma garatay?
Ma garatay, iska gudub.
Maanta hadday xun tahayne, hadday ayada xun tahayna, xilligaas naag xunna lama qabo, nin xunna dad ma qabo, ma garatay?
Timaada naagta Marka weydiiyey.
May maqashaa?
Annaga waa ku maqalnaa.
May maqashaa?
Hadalka dhamayso. Hadalka dhamayso inaad er codka kaa daahaye.
Marka maxay ahayd, horta anaga dad islaanaan nahay, ma garatay?
Ya islaam.
Marka inaa wax mar hore ahaay, markii dagaalka ahay iyo mar ay Dubay ay aaday iyo in la keeno, horta meesha maba ahaba, ma garatay? Nin walbaba hadda waqti xaadirkan in laga hadlaa loo baahan yahay, ma garatay?
Adarkan ka hadal adiga naftirkaaga, jooji waxyaalaha aadaysid hadda arrimahaana soo gal.
Adiga ficilka jooji, caadi hadal.
Gabadhaan walaashayn annaga xaadir naadinaan nahay. Gabadhaan intaasoo caruur bay noo dhashay, wax geeriyooda iyo wax noolba waa noo dhashay. Mana rabna annaga inay kala faaruqsadaan, inaan annaga heshiisiino oo annaga dadaan nahay, ilaane dadaa dad ina laga dilo aa laga heshiiyaa. Laba qofoodoo intaasoo sano isqabane ma heshiin weysiini, ma heshiin weyni, ma garatay?
Haye.
May maqashaa?
Si fiican.
Marka ma aha wax dheer iyo furow ina ma annaga dadaan nahay, dad noolaan nahay. Gabadhaana walaashayn waaye, intaasoo carruuray noo dhashay. Cabdixakiin waa walaalkay, Xaliimana waa walaashay. Meel ay ku kala tagaanna ma joogaano, ilmahooda ilmo dhalooyo, ma garatay? Raallina kuma noqonayno annaga inay yacni ay maxay ahaato ay isda dagaalaan. Lacag adduunyana waa wax laga sabri karo in ay istaashaa Xaliimo, ma garatay?
Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Deeqo, Deeqo, salaamu calaykum. In la kala tago.
Waxaan hadda
Deeqo, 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 sug, sug, Deeqo, sug, Deeqo, sug.
Calaykum salaam.
Hadalkaaga meesha u socdo dhan waan fahmay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadalka meel oo jirin ha la aadin. Adiga kala tagista cid ku farxaysa ma jirto, cid kala wadaysa ma jirto. Walaalkaaga adiga kula dhashaa dacwad laga yahay. Waxaa lagu haystaa xoolo oo xaaskiisa oo ka qaatay. Xoolo adduun wax ma ahan. Gabadhana ma furayno, af Soomaali ma noqonayso. Firi, qofka waa inuu xor ahaadaa, waa inuu qofka la ixtiraamaa. Furiinka iyo qabiinka Ilaahaa baneeyey. Walaalkaa kow xoolaa lagu leeyahay. Kow, ma awoodaa inaa xoolaha ka bixiso? Labo, haddaad maslaxad diyaar u tihiin, meesha in lagu dhaqa ay rabta gabadha inaad ku dhaqdaan, reerkiinu diyaar muu yahay? Intaas ka jawaab bes.
Annaga diyaar baa u nahay, dib baa yacni racfaan baa qaadanaynaa. Maxay ahaato, inaan fursad nala siiyo waaye, inaan annaga dadkii dhex galnaa rabnaa, inaan yacni fursad nala siiyaan rabnaa. Ma aha waxaan degdeg oo haddartan aan meesha lagu soo kala goynayo, ma aha. Dad aan kala hari karna mana, dad wax isku dhalnaanahay, ma garatay? Fursad siiya, racfaan baa ka qaadana dee, racfaan naga siiya. Marka annaga xal u wayno animaada, marka sursursurla waa isku guursadee, sursursurla waa lagu kala baxaa. Laakiin annaga war baa noo dhiman. Annagana gabadhaan walaashayna waa jecelnahay.
Inay kala tagaano xilligan kala tagaano, carruurtii iyo adduunyo dhibaato ay dhacdana ma rabno. Guddaankiinay ay ku oynaayeen gabdhihii, markhaati baa ka tihiin inay oynaayeen gabdhaha. Raallina kama aha waalidkooda isdagaal, raalli kama aha, annagana raalli kama nihin. Marka waxaan rabnaa fursad inaana siin.
Okay waaye, waxaan kaa rabaa keliya inaan ku weydiiyo. Waxaa tiri waxaa nooga dhigaysaa caruur iyo aabbo iyo hooyo isla joogo oo hadda kala tegayo. Walaalkaaga adiga kula dhashay asagoo xaas kale leh oo naag kale oo minyara guursaday oo ilmo u dhalayso ayuu xaaskiisa 1 sano iyo 2 bilood biilna siinin, kana warqabin, waxnana u tarin, raganimo kama helin, ixtiraam kama helin. Markii ay kasoo dacwootayna aflagaada u dheer tahay. Marka adiga ha iska dhiginina dad dembi laga galaye. Adigu balqaladka adiga aa gasheen marka hore, Deeqoy, inaa qirataan oo saxdaan isku daya. Maslaxada saasay ku jirtaa.
In badan inaa arrintooda ayadaba waa weydi kartaa qofka. Ani gabadhan ayagoona isguursanina aniga ayada saaxiib ahayn, ma garatay? Walaashiiska weyna ahay, aniga ayada saaxiib intayna isguursaninaaba saaxiib ahayn. Gabadhan inaa arrintooda aan dhex galayna way og tahay, ma fahantay? Yacni hadda waxaa aga hakada keli waaye waxay tahay waxaa wax yaroo dhib ahoo waxaa jiray adiga gabadha yar mashaakil ay keentay aan u dhexgeli waayey, ma garatay?
Oo ah.
Gabadhiyaa aniga i nabtay, gabarta oynaysaa aniga i nabtay oo waxay tiri aabbo, hooyaday waxaa kuugu diraysa eedaday Deeqo aa kuugu dirayso. Waxay leedahay waaye $700 oo ku shaqaystay, mana ku siinin. Anigana Allahay ka Allah, kutub alla kutubkii Ilaahay aan ku dhaaran karaa inaan Cabdixakiinna war aan ka keenin, inaan heshiis ma ogiye. Ayadana way imaqlaysaa Xaliimo. Ani samaantooda inaan ka dhex taliyo ma ogiye, inaan xumaantooda weligoy aan ka talina. Ayada xitaa waa igu markhaati furta kartaa, ma garatay?
Okay, marka adiga maadaama qof la eedeeyay aad tahay, hal mar mute-ka noo gal. Rasmi ka soo bax mute-ka. Aniga meesha waxay ka jiraan waa qaana mute-aan ku saara. Deeqo, waa mahadsan tahay. Inaad reerka u kala teginaa rabtaa, yes, waa garanay, ceeb ma ahan. Laakiin reerkan kala tagooda problema dhex yaallo, xalka qofkii xallin lahaa besaa rabnaa. Ma rabno qof wax fagfagaayo, qof meelo kale aad aadaayo, qof markiisii hore eedaysnaa oo arrinta yani lagu kala maqan yahay qayb ka ahaa. Waxaan rabnaa Daxakiin, haddaan runta kuu sheego, adiga qofka wax kula raadin kara ee wax kula goyn kara waa qof ceebka salina, aan dembiga meeshaan ka jira aan lug ku lahayn. Walaashaa waa walaashaa, dhabteeda kusoo kaadisay, yes. Kartideeda way hadashay, codkeeda waa la siiyey, fursadda waa heshay. Adiga marka waxaan kaa rabaa Rasmiga agtaada joogta, abtiga iyo Rasmiyay taagan tahay, annagana markhaati baan nahay. Haddii la isku afgarto Rasmi iyo abtiga in ballantaas maalinkii ay noqoto bartaas inta laisugu yimaado si wanaagsan ama lagu dhaqmo ama si wanaagsan lagu kala tago. Kelmaddii abtiga uu ka dhawaajiyey ka jawaab. Rasmi ka soo bax mute-ka, hadal. Deeq, hadalkeeda waa dhegeysanay. Hadalka meel loo dhintuu leeyahay. Lacagtina $850-ka ee la sheegaayo, annaga 800 aan ku celcelinaya, sideedaba ka soo qaad, dhib ma leh. $800-na meel ku sheeg. Gabadhaasna xilliga aad la wareegeysaan ee aad ka kaxaynaysaan ee aad Muqdisho geynaysaanna sheega, waktiga lacagtaas la dhiibayana sheega, ballanta aan isku soo laabanayno racfaanka aa qaadateen maalinta ay tahay iyo taariikhdana sheega. Aan wada dhegaysanno maadaama abtiga uu raalli ku noqday.
Horta abtiga khayr Alla ha siiyo, adigana khayr Alla ha ku siiyo.
Aamiin ya rabbi.
Waa sax, qof meesha eedaysana ka ah kama qaadi karo wax la yidhaahdo dood, asaaba eedaysan.
Aad iyo aad. Stop.
Haddana ha ahaato asoo eedaysana, haddana wuxuu isku dayi karaa inuu difaac gali karo.
Nacam.
Annaga marka uma baahnin inaan hal qof xaggiisa u janjeerno.
Waa sax.
Inaan waxaan jecelnahay aan helno labada meel cadaalad dhab ah, siba gabadha hadda cawanaysa ee oynaysa inay cadaalad hesho, waa midda u taaganahay.
Xaabdaas TikTok ka dira, ku soco.
Waxaan rabaa horena aan ugu sheego, kusoo celceliyey, intaan ka wada hadalno ani iyo Cabdixakiin iyo hooyadiis bes in racfaankaas lay siiyo 800 oo wada gabadhii oo Xamar lagu dhaqo.
Haye.
800 oo wado gabadhii oo Xamar lagu dhaqo.
Kow.
Sideedii waa la waayay, gabadhiina waa lagu dhaqa madaxeedii oo gabadhaas banaanoo wax loo daba kacaynin.
Saas ma ahan. Marka Rasmi aan ku saxo, marka aan ku saxo.
Sax.
Aan ku saxo, 800 mar walbaba lama taabtaan waaye, waa deyn lagu leeyahay qof. Haddii maanta tii Rabbi u timaado, qofka waa la naadiya.
Asaa lagu leeyahay.
Waxaa la yidhahdaa yaa deyn ku leh qofkan 800 oo wadid iyo madaxii iyo 800 oo aad waddo iyo dhaqankii, labadaas waaye haddaan qaldanahay.
Ilaa Sideedan waaba deen lagu leeyahayba.
Ha, mar walba deynta adaa dusha saartay oo mas-uul ka qaaday.
Cabdixakiim Maxamed Rooble, soo gal. 800. Cabdixakiin, wax yar moodi ugu jir. Cabdixakiin, 800 ma qiratay inaad Xaliimo Cabdiqaadir ka qabto maxkamadda horteeda? Ma aaga sheegto wiilkeena, Cabdixakiin?
TikTok taabta.
Horta 800 anoo gobol jira isoo wacay ninkan walaalkee.
Haye.
Waxaan iri
Mana maqashaayo?
Aad baan kuu maqlaa, aad baan kuu maqlaa. 800 anoo gobol jira laysoo wuxuu yidhi, ku soco.
Gobol anoo jira laysoo wacay.
Haye.
Dadkan oo laga hadlaayo ma ogeen ani.
Waa garte.
War waxaa idhi haddaaba maxkamadda ay kusoo hesha xaqiiga Ilaahay iisoo daahiriye.
Waa garte.
Alxamdu alshukri.
Waa garte.
Alxamdu alshukri yaa idhi.
Waa garte.
800 iyo ka badan waa iga istaaheshaan iri xaaskayga haddii ii dhaqmayso.
Maasha Allah.
Lacagta laakiin xaq haddii laga fiiri la fiirinayo waa 690.
Haye.
Lacagta haddii xaq la fiirinayo waa 690.
Laakiin
Ood Xaliimo adig ka qabtid Soomaali, Cabdixakiim.
Oo aan kitaab
690 aad kitaabku markata oo Xaliimo aad ka qabtid soo ma ahan? Waa waxaa laga gaari karo, waa cadaanta, waa helnay wiilkaygii wax yar.
Garatay?
Haye.
Saas ay tahay waxaa ii caddeed ani reerkayga ii caddaay 1000 ugu dhigaan dhahay, xitaa waa u yaryaraynaa.
Kuna layga dhiga reerkayga raa waa u yaryarayna aday dhahday.
Anna maxaan ku yidhi? 1000 lagaama rabay, 800 iska dhiibaan ku yidhi, sooma?
Sideedda laakiana i tiri.
Maasha Allah.
Beledkaa imaaday.
Sax.
Beledka markaa imaaday, arrintiyo wowo oo waxaa imaaday ayadana dhehayso soo wax uwasaayo lugihii isku dhadhacay cishahow iyo imaana waa lasoo miirana iflagaado iyo meel walba aan istaago waa laygu qoslaya, waa laygu sacbay, waa lay sacbay.
Waa gartay.
Hadda iyo dan an reerkayga waa jeclahay, waana jeclaa.
Adi reerkaada waa jecelta hadda, waana jeclaa.
Waana jeclaa, ilaa hadda anaa kadaba oynayo oo kadaba ordoyo oo ku dhegan.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Midaan la dhahayo garaway jirtaa hal bil iyo 4 bilood horta yaa macnaha ayada weydii gacantayda maku soo gaarin miya ala dhaho hadday iida miinka cugsato.
Taa shirkadaa cadaynaya, haye.
Shirkadaa cadaynaysa lambaradayda aan ku diraa iyo lambarkaygaan ku siina aniga gacantayda waa gaaraysay.
Ka soco. Haye.
Haddana haddaa rabtid markhaatiyaan ku keena markaan tuuri jiray.
Iska dhaaf.
Haddaa markhaati ku keena.
Iska dhaaf, taa shirkadaada warsan doonaa.
Waxaa tiri sanadkii 4 bilood iigu dhufo, adaa iska hadashay sanadkii 4 bilood.
Lacagta lasku hayo.
Waxaasoo dhan mabataan rasmiyey, rasmi.
Waxaa tan xagga hadda waxaan ka hadlooyna, Cabdixakiim, lacagta qaliix oo 800 ah inaad qabto iyo inaad qabin.
Ma qiran tahay?
Waxaa igu qiran, Cabdixakiim, 690 in macnaha aad qabto. Meeshaas waxaa ka banaan $110, soo maahan? Soo maahan? Xaliima jecelkeeda 110 waa ku daray, 800 ma tahay? Sideedaas boqol saad ku bixinaysa hadda sheeg, Cabdixakiim.
800 saan ku bixi karoo tabar iga aheed. Horta mid aan kaa sheego, midda Xamar.
Haye, Xamar.
Haddaanba ka hadlaa midda Xamar, haddaan ka hadlaa.
Haye.
Horta ani shaqadeyda inta waa.
Inta waa shaqadaada.
Shaqadeyda inta waa, fureeygana waa inta.
Haye.
Halow.
Ma ku maqlaya?
Waa ku maqlaya.
Furahayga.
Waayo, mana maqashaa wiilkaygii?
Ha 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 ha.
Haye.
Furaha intaan haystaa aniga hadda Xamar haddaan taga hadda iyo fure iyo kow iyo baagamuundo inaa macnaha hadda le oo haddana aan dad usii jabo aa laygu seenyaalaynoya oo ninka wax ma bishta laydho.
Haye.
Hadda iyo kow, haye.
Haddii Xamar aan ku dhaqma ay taagan tahay gabadhii Xamar, aniga waa deji karaa oo wakti marka aan inta aan shaqaysto aan xagga aan aadi karo sida dadka loo ogaayo oo ninka soo baxaayo oo meel shaqadiisa ah oo muddo adiga waktina inta siina waktina xagga siina aan ku dhaqmi karaa Xamar. Laakiin inta an nimanka aniga ay garaashan ka qaraabtaa garaashka Xamar haddaan tago cid aan hadda ka aqaano mala, dadku waa isbedeleen. Qof ah Xamar haddaan wareega hal qof laba qof xitaa ma aqoonsanayo.
Haye, waa gar.
Macnaha adduun cusub aa lay dhahoyaa hadda, macnaha uguur.
Waa gartay.
Danta macnaha waxaan rabaa runta laga hadlamaho.
Waa gartay.
Hadday gabadha walaashii ee Xamar adiga ay ku dhegsato oo anigii inta gurigeedii booskeyga oo Xamar oo kiradii kurida halkii boos $100 oo yahay in 150 oo yahay waa dega haddii lagu xujaynaa. Ayadana waa goonideeda.
Ka jawaab hee.
Reerkayga waxaan jeclahay inaan gurigooda ama gurigay rabta soo taabsato oo kiradaysa aan aniga layga rabo oo reerkayga ii imaado oo aan dhaqmo reerkayga dhaqan wanaagsan aan ka helo, sida aan isku ahayn aan isku ahaano, taasaan jeclahay. Kala taag hadda kadib ma geli kari.
Rasmi, ka jawaab marka.
Abtiga hadalka oo ku dhahay rasmi waxaas tamaano.
Waxay riisug Cabdixakiin, waxaad tiri macnaha Muqdisho furiyaa iga dhumay, Beledweyne furiisaan haystaa. Beledweyne furiisii adoo haasto oo shaqaysanayo, haddii abti ou naga ogolaado ou dhaho waayahay waydege, ou dhaho ogolaashada horta xaggooday jirtaa, annaga ma caddayn karno, xaggooday jirtaa. Xaliimo inta boosaa ugu yaalo, gurina waa ugu yaalaa. Booskaas Xaliimo ilmaheeda iskale, ayadaa iskale, soo ma ahan? Yah. Booskaas inaad u dhisto Xaliimo u dayactirto diyaara u tahay, soo ma ahan?
Abtiga weydiista.
Deginkii inta haddiina loo yeelo, haddana maxkamadda hadda aan saaranahay, haddana kolba waa codsano, waanu u sheegno, waanu gudbin doonaa wixii fikri ane dib aan loogu soo celin doonaa. Laakiin waxaana laga rabaa xoolihii 800 in lagugu leeyahay hadda afkaanaa ka qiratay, bixitankii bes aan ku bixin lahayn, soo saas maanoy?
Nacam.
No, wiilka abtiga ha lagu soo celiyo.
Abtiga ku celi marka, abtiga ku celi ogolaanshahaas hadda asaga uu diyaarsanayo. Abtiga weydiiya. Abtiga bounduu taagan yahay, muuduna kaa galay. Abtiga ku soo celi rasmi caagare, weydii intaas uu leeyahay Xamar ma aadi karo iyo waxaan uu sheegayo. Abtiga ha ka jawaabadee, dadka lama afduubaye. Abti, ka soo bax muudka.
Waayahay.
Xaliimo.
Celi calaf, ka soo bax muudka, mikrofonka ka furo, codka waa kaa xiran yahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaalkay, waa mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, kheyr Allah idin siiyo. Hadda warkiisa hadal baa ku jira, ma fahmaysaa?
Nacam, anaa qiranaya taas.
Hadalka ku jirana wuxuu yahay tan furaha Xamar wuu dhimid, horta meel loo dhig.
Haye.
Tan oo hadda Hormuud la weydiinayo, meeqa biloodoo waan dhiib xaquuqda oo dhahay?
Ma sheegin.
4 bilood oo dhahay.
Haye.
Muddo 4 bilooda gacanteeda way gaari jirtay uu dhahay.
Nacam.
Laakiin wax cadada uu kuu qabtay ma jirto, balse muddo 4 bilooda inay gacanta ay gaari jirtay uu sheegay.
Nacam, hal ahaa, nus ahaa, shan ahaa, ma naqaano.
Haa, way jirtaa oo hal door Allah ka dhig, nus Allah ka dhig, gacanta way gaartay, horta waa muhiim.
8 bilood laakiin lama hayo.
8 biloodna lama haayo. Ma fahantay?
Waa gartay.
8-da bilood xaquuq ma ku.